Niyo maxaa ku dhacay talow? Shucaacii nuurayay qalbiga waad shaafidee. Talow iminka ma lay arkaa caadi? Iminka ma laygu jeedaa niyo? Maxaa baalka ka dhex qaylinaya? Hadda sama fiicna. Haa, soo dhawaada, soo dhawaada boqortooyo, meel kasta aad joogtiin soo dhawaada. Wallahi niyo ma garanayo wax ku dhacay, ma garanayo. De saasun buu ahaa un. Aad baan kuu salaamay Hodan walaala, soo dhowo Hodanay, soo dhowo walaal Farxiya, dhammaantiin soo dhawaada boqortooyo. Barnaamij qurux badan baynu caawa wadnaa, barnaamij qurux badan baynu wadnaa. Soo dhawaada meel kasta aad joogtiin dhalinyaro. Waxaa weeye barnaamijkana barnaamijka mideynta dhalinyarta reer Somaliland ee quruxda badan la daafaha caalamka meel kastoo ay ka joogaan. Barnaamijkana waxaa weeye barnaamij mideynaya dhalinyarta, barnaamij qof kasta uu kusoo gudbinayo weeye suwaarko habdhaqanka iyo siday doorashada u socoto, damaashaadka dalkeena ku jiro. Barnaamijkan wuxuu ku siin doonaa jaaniskaaga inaad kaga faa'iidaysatid, inaad kusoo bandhigtid ra'yigaaga oo kooban. Aad baan idiin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad boqortooyo, meel kastoo aad joogtiin hala soo dhawaado. Iminka soo caadi maaha. Aad baan ku salaamaya haniyo walaal, soo dhowo, soo dhawaada, soo dhawaada boqortooyo. Salaan sare Bibitaa Lucmaan, aad iyo aad baan ku salaamaya. Camriir adeero, soo dhawow, inankay tan adeerka waay baa tahay, anaad ku taageero, soo dhawow Camir. Alla soo dhawaado. War abwaangaraadkii mey abtiime, kor soo yar bax, bal abti kor soo yar bax, abwaangaraad kor soo yar bax. Waxaan rabnaa caawa inaan wax kaa weydiino sidaad u aragtid khadka internetka la xidhay ee Somaliland, sidaad u aragtaan? Waynu buufinaynaa wixii wallaweyna, wixii qadaadweyna waynu buufinaynaa, dhammaan wixii kasoo horjeedaa, wixii dhammaan kasoo horjeedaa Somaliland oo dhan waynu buufinaynaa meel kastoo ay joogaan. Nacabka waa la buufinayaa, dhagaxaan baa nacabka lala dhacayaa. Muwaadin, ka qayb qaado doorashada adoo aan eegeyn qabiil, aan eegeyn adoo nin jilcisi aan eegeyn, ka qayb qaado doorashada Somaliland. Somaliland sanadkan maanta caalamka waynu isku iibgeynaynaa, caalamka inaan isku iibgeynayn rabnaa. Iibgeyntaa Somaliland ay isku iibgeynayso beesha caalamka ka qayb qaado muwaadin, iibgeyntaa Somaliland ka qayb qaado. Waxaad uga qayb qaadan kartaa simbal, waa si yaroo fudud. Waxa weeye adoo nabad ka codeeya, adoo qofka doonaysid daba codeeya. Codaynta markaad codaynta haddaad soo dhamaysatidna gurigaaga adoo iska fadhiistaa si yaroo sharaf ku jirto. Saddexdaa nin ee tartamaya, saddexda ninba kiina waddankeena qabsadaa waa aabeen. Doorashada marka lagu dhawaaqo ee la yidhaaho ninkaasaa guulaystay, ninkii guulaystay adoo u sacbinaya, saasunbaad aad u iibgeyn doontaa hadduu Alla idinkii leeyahay Somaliland sharafteeda iyo mustaqbalkeeda iyo karaamadeeda. Dadka Somaliland sugaysaa waa innaka dhalinyaro. Somaliland dadka sugaysaa waa innaka, dadkan waaweyn ee madaxda inoo ah. Aad baan u taageersanaya, waan salaamaya bartan, salaan sharaf baan uga gudbinayaa. Laakiin waddanku dhalinyartu sugaya waa idinka. Odayaashu markay nagu simaan meel fiican, raggu waddanku sugaya waa idinka. Meel kastoo aad joogtiin boqortooyo, alla shargareeyo, inoo shargareeya videogan, gaadhsiiya walaaladeena quruxda badan le reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, inoo gaadhsiiya, alla inoo shargareeyo.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Maxaad ka leedahay Siciid barnaamijka?
Waa garaadmey.
Abwaangaraad wuu imanayaa. Sicid, barnaamijkan quruxda badan le aan baryahan aan wadno, maxaad ka leedahay adigu?
Wallaahi horta caawa waxaan leeyahay, horta marka hore dhammaan waan salaamayaa shacabka reer Somaliland. Waxaan leeyahay nasiib baad u yeelateen caawa inuu walaalkeen barnaamijka quruxda badan daadihiyo. Waxaa kaloo aan salaamanaa dhammaan tiin, waxaan leenahay guul iyo gobonimo ayuu kusoo dhamaaday doorashadii ololuhu. Waxaa kaloo aan bartan uga dirayaa baaq shacabka reer Somaliland ee maanta waddankii jooga ee codaynaya ee nasiibku siiyey maanta inay codeeyaan. Waxaan leeyahay waa alxamdulilah inaad maanta waddankiidka jooga aad ku codeysaan one man one vote. Dhammaanteen Somaliland guul iyo gobonimo aadan leeyahay. Annagu maanta nasiib mana yeelan inaan codeyna anigii saaxiibka Eliyaas iyo dhammaan dadka kale dhan badankooda, laakiin idinku waxaad nasiib u yeelateen inaad waddankiinii hooyo aad ku codeysaan, ninkaad jeceshiin u codeysaan. Internetka kolley qof kastaaba wuu xiisayaa waalidkii iyo ehelkiisii iyo dadkoodiiba dee, laakiin waxaan leenahay qarannimada Somaliland baa internet ka weyn. Dudana macaha laba waayeba, we are only Somaliland. Dhammaantiin soo dhawaada, waan soo wada qabananaa inoo daadihi barnaamijka walaal, dhammaantiin waa salaamanaa.
Okay, aad baad u mahadsantihin mar labaad iyo mar saddexaad. Dhalinyarta quruxda badan leda Somaliland meel kastoo aad joogaan waa idin soo dhaweynayaa, waan idin soo dhaweynayaa meel kastoo aad joogtiin.
Dhowr doorasho hore ayaanu soo galnay, dhowr doorasho hore ayaan anigu codeeyey. Doorashooyinka anigoon codeeyey internet laku xisaabtamayay iyo waxaa samey jirin. Doorasho hordhaca oo inan yaroo af qarmuun oo iska furtay meel yar iska furtay oo ku qorqortay welbe hebel news iskaga qortay inuu doorashadeyna iyo qarannimadeyna uu baabiyo, uu bahdilo, arrinkaa aad baan uga soo horjeedaa. Inan yaroo ciyaalo oo adduunka leeyahay dee futukaarlaaba iska soo qorayaa doorashadii Somaliland hebel baa ku helay, hebel baa helay, deenta socod ku helay. Markaa dadkii way iska aaminayaan, hadhow baa dee yararka odhanayaan waxaa soo qoray wargeeska hebel, wargeeska hebel baa soo qoro, hebel baa guulaystay. War wargeeska hebel xagu haysta? Wargeeska hebel yaa yaqaana? Ina yaroo da futukaarlaha wuxuu iska soo qoraya Somaliland way ka sharaf badan tahay, wayna ka hanweyntay Somaliland. Somaliland socotay, ninkii tabayow aday ku taallaa. Halkan baaq waxaan uga dareynaa nabadeed dadkaana la degaa ee Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, nabad aan ku wada noolaano. Ciddii aan nabad doonaynaa iyakay u taallaa, ciddii aan nabad doonayn iyakay u taallaa. Somaliland sanadkaa maanta nabad bay beesha caalamka ay ka rabtaa inay wixii dadka la jaarka oo dhan inay nabad inay kula noolaato. Marka aad baan u soo dhaweyneynaa guddida doorashadu mar labaad iyo mar saddexaad baanu soo dhaweyneynaa sida sharafta leh ay u wado habdhaqanka doorashada. Waan soo qabanayaa dhammaantiin, waan soo qabanayaa yararka le jacaylaa naga jooga Hargeysa iyo jacaylaa naga jooga Burco iyo meelahaas. Waraaqiina soo urursada, waraaqiina soo wada urursada. Anaa dalkii tegaya, waraaqiina anaa idiin qaadaya. Jacayladiina iyo loofyadiina iyo beebiyadiina iyo waxaana sidatiin, beebi kartoomadiina iyo waxaasoo dhan anaa idinku geenaya. Wixaad waraaqa sidatiin anaa idiin geenaya, anaa idiin qaadaya.
Jacayl dhig baa lagu qoray.
Jacayl dhigma lagu qoraya waxaas waxaa ka weyn Somaliland doorashadeeda ka weyn. Somaliland doorashadeeda ayaa inoogu weyn haddaynu nahay dhalinyarta reer Somaliland meel kastoo aynu caalamka aynu ka joogno. Waa idin soo dhaweynayaa boqortooyo, alla shargareeyo, inoo shargareeya barnaamijka. Waxaan soo qaban doonaa hadduu alla idinka leeyahay mey abwaankii wuu soo noqonayaa buu yidhi.
Wargaraadmey aadan aadan.
Waan soo qaban doonaa, sug insha Allah bismillahi kariim.
Soo qabo ku dhaw.
Waxaan soo qabanayaa ninkan odaygaa baan soo qabanayaa.
Bashiirkaa soo qabaa.
Dhalinyaro, barnaamijkan waxaa loo bilaabay dhalinyarta quruxda badan ee Somaliland meel kastoo ay joogaan baa barnaamijkan loo bilaabay. Ku soo dhowow Bashiir.
Halow, salaam calaykum. Halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, bro.
Calaykum assalaam Ilyaas, ma fiicanta walaal?
Abti Garaad, waan ku soo qabanaya, yaro sug inankan laba kelmadood abti weydiiye. Bashiir, ku soo dhowow barnaamijkan. Inkastoo aad tahay dhalinyarta ee Somaliland aad iyo aad ay ugu weyn tahay, maxaad ka odhan lahayd khadkaa la xidhay ee internetka Somaliland?
Wallaahi walaal, horta aad iyo aad baan u raacsanahay reegaas horey aad iyo aad ii soo jiitay oon aad uga helay kowdhe.
Sax.
Waayo imika waad la socotaayo warka dadka warka dhiilada la tibiyaaba aad iyo aad u fara badan adduunka meel walba kaga nool.
Si wanaagsan.
Marka waxa weeyaan ii sheeg khadkaa la xidhay wax aad iyo aad u fara badan oo Somaliland ku iman lahaa buu ka hor istaagayaa oo ah warar dhiilada oo ah ma garanaysaa warar aan jirin oo la soo qoro oo laga hor dhaco natiijada doorashooyinka.
Gobonimo.
Gobonimo.
Marka waxa weeyaan haddii laba ku ron yahay guddida doorashooyinkan aad iyo aad u hambalyeynaya oo ra'yiga keenay oo ah dad xilka loo igmaday aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu firfircoon oo ah dadkii lagu talagalay inay xilkan oo kale qabtaan ama shaqadan oo kale loo igmado, ma garatay?
Sax, haye.
Dadkaad maanta bartan uga jawaabayaa maaha reer Soomaaliya, maaha reer Puntland. Waxaa doonaya la hadlo dhalinyarada reer Somaliland. Dhalinyarada reer Somaliland waxaan leeyahay xifaaltankii iyo maxaan kuu sheegaayey tartankii inoo dhexeeyey innaga hadda u dhammaaday maanta yahay. Ma garanaysaa maanta shalay baa ugu dambeysay tartankii iyo waxaas gawdhe.
Sax.
Wuxuu soo dhamaaday.
Markaa waxaad leedahay waad ku faraxsan tahay in la xidho khadka internetka.
Maanta wixii laga bilaa maanta wixii maanta wixii laga bilaabana waxaan leeyahay shaqada iyo sumcadda reer Somaliland bay idinkeed ku jirtaa, dhalinyartii gacantiina ku jirtaa. Sidaad u ilaalisaan sumcadda waddanka iyo sidaad u ixtiraataan xeerarka loo dejiyey codaynta iyo wax allaaliyo wax ku shaqala, ma garanaysaa ii sheeg shuruucda loo codeynayo idinkeed ku xidhan tahay. Kii helaaba waa madaxweynahayni. Hadduu helo hadduu Muuse helay iyo hadduu Faysal helay iyo haddii uu Cirro helaba, waxa weeye madaxweynaheenii kaasaynu soo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay dhalinyarada reer Somaliland isku duubnaada. Wax allaaliyo wixii khalkhal gelinaya ammaanka dee askartu qura kama shaqeyn karto weli askartu ma waxay naga difaacdaa dadka khalkhal gelinaya ee doonaya inay soo khalkhal geliyaan doorashada, mise inaga gudaheena nama ilaalin karto? Innagaa ma garanaysaa ii sheeg ku shaqeynayna gudaha inaga waddanka ilaalino.
Good, waa si wanaagsan. Waa si wanaagsan.
Marka waxaan baaq bartan uga dirayaa dhammaan dhalinyarada reer Somaliland, aan leeyahay gacmaha isqabsada, iska jira wax allaaliyo wixii ma garanaysaa dhagaxumo inoo soo jiidaya oo ku dadaala xasiloonida waddanka iyo ammaanka aynu haysano Ilaahayna siiyey. Waxaana leeyahay ii sheeg aan bartan ugu mahad celinayaa dhammaan Dhalinyarada waddanka joogta oo dee magaranaysaa maanta marka la khadkaa la goynayaa oo dee wax wara ka keenin. Inta warka Inta warka ka katana waxaan leeyahay dee magaranaysaa dad wax kala ujeedaa weeyaan.
Thank you.
Marka waxaan leeyahay raygaasi ray aad iisu jiito weeyaan oo aad ugan uga helay Bashir ahaanteeda oo ah ma garanaysaa aniga laftarkeyga xitaa ma garanaysaa isweydiinayo dee lahaa ma garanaysaa marka wax dee waad kasa garanaysaa oo imika musharax baa hadlaya, musharaxa waxaa laga soo daba qaadanaya intaasoo kura waxoo beena.
Haye.
Good, waa runta.
Marka waxa weeyaan wixii marka la xidho gebigeediba la xidho bulshada ma garanaysaa meeshii beeta inaguna dadka halka joogo waa sa garanaysaa meel kale ma hayno dee warkii bartaa lasoo geliya ama ma garanaysaa laga wada faa'iidaysanaya.
Aan buunbuunin.
Waa runta, waa runta. Aad baad u mahadsan.
Dadka cadowga ee Somaliland warka Dadka cadowga ee ma garanaysaa doonaya jabka Somaliland iyo baabi'eeda doonaya dee waxay soo wada qaadanayaan oo beejajka beenta ee ma garanaysaa shalay tolaba lagu soo qoraya lalahaa Faysal Cali Waraabe dile, Faysal Cali Waraabe la dili gaaro la qarxi gaadhay waxaa lagu soo qorayay.
Walaalka Bashiir. Saa waxyaabahaas waa been weeye. Aad iyo aad baad u mahadsantahay Bashiir.
Marka waxa weeye waxaasoo dhan bay ka hortegaysaa khadka la xidhay, waxaasoo dhan bay ka hortegaysaa waqtiga ka faa'iidaysanaya, waxaasoo dhan bay ka hortegaysaa, waxay ka hortegaysaa waxyaalaha aad iyo aad u fara badan oo dee barta lagu soo koobi kara dee caawa oo dhan la wado. Marka iyaga inaga sii aqoon ran waxay arkayaan inagu arkaynin ba jira hadda iyagu ay ujeedadooda ahayd ay u xureen khadka. Aad iyo aad barayga usoo dhaweynaya waxaa leeyahay reer Somaliland meel walba joogta gobonimo gobonimo ku waaran leeyahay.
Annaguna saaxiibkan kula taageersannahay.
Annaguna sidoo kale aad iyo aad baan kuu salaamaynaa Bashiir Sulub, weliba aad tahay nin daayar oo dhalinyara oo dalkiisa jecel. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Bro, noolow baan ku leenahay insha Allah diinta nolol jirto.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan adigana Ilyaasoo gaar ahaan ku salaamaya adiga saaxiibkaa, maadaama tahay ninka keliya tahay baraha bulshada aad iyo aad kuga cade ku caanka difaaca waddanka iyo qaranka Somaliland ku caana. Aad iyo aad baan ku salaamaya, sala gacantooyo ku salaamaya mujaahid.
Thank you, one love bro.
One love bro.
Haye, aad baan idin salaamaya quruxda badan le reer Somaliland caalamka meel kastoo ay ka joogto. Anu barnaamijyadan wado, anu waxaan wadaa dhalinyarta reer Somaliland baan wadaa. Intaa waxaan ka ilaalinayaa inaad qoloqolada isku qabsatiin, inaad yacni dhexdiina nacayb dee laga abuuro. Waad ogtihiin cadowgeenu social media ayuu aad iyo aad ugu badan yahay. Xalay jalo waxaan arkayay qaar qadaadweyne meelaha la cararayo kule abo abo Faysal Cali Waraabe oo lasoo hujuumay, Faysal Cali Waraabe oo la dili gaadhay, abo abo. Qadaadweyne Faysal Cali Waraabe iska daa, isagoo noole meydkiisa ayaydin u tegayn. Waxaad ka cararaysaana waa inuu Faysal Cali Waraabe dalka qabsado. Waad ogtihiin Faysal Cali Waraabe dalka hadduu qabsado inuu midkiinba meel ka tuurayaad ogtihiin. One love baanu leenahay mujaahidkeeda, waanu taageeraynaa Faysal Cali Waraabe. Iska daa meydkiisa, isagoo noole meydkiisa ayadun ag iman karayn. Somaliland waddan nabada weeye, waddan horumaray weeye. Waxyaabaha iska qaban doonaa waxay ka mid ah dadkaa soo qoraya beenta, soo qoraya beenta dee soo shargaraynaya ee kula Faysal Cali Waraabe ayaa xalay dee lasoo weeraray. Warkaasna waa war beena. Xalay habeen barhkii baan warkaa maqlay. Xalay waxaan garaacay magaalada dee Hargeysa. Waxaa lay sheegay warkaas inuu ahayn war jira, inuu ahayn war sal iyo raatoona lahayn oo meel loo raaca uu jirin, way iska yihiin sheeke ciyaalnimo iyo sheeke qadaadweyn iyo waxaas la wado. Abti, ma joogtaa Abwaangaraadow? Abwaangaraad ayaynu doonaynaa inuu xoogaa dardaaranaa inuu sii idhaaho, maadaama aynu nahay dhammaanteen da dhalinyaro, abwaankeenna abwaan dhalinyaraa yahay, inay waxyaaba badan aynu ka faa'iidaysano.
Aadan buu yaqaanaa buug.
Waa Aadanow, Aadan bisku yaqaana midhaa Abwaan Aadanow.
Silaga daya.
FIFA aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u taageersannahay anigu jamhuuriyadda barakaysan. Saddexdii nin ee tartamayey maanta waad arkayseen markii laga soo baxay doorashadii, markii laga soo baxay commissionka marka laga soo baxay, waad arkayseen inay gacmaha isqabsadeen iyagoo gacmaha is haystay inay laamiga soo mareen. Meel kasta laamigay kusoo mareen gacmaha iyagoo is haysta. Halkaa waxaa ku caddaatay dhammaatay. Aad iyo aad iyo aad baan
Waa idin salaamay abti, mas-uuliyiinta adiga Siciidba waa idin salaamay abti, salaan kaliya labaan idin salaamay.
Abti, annaguna aad iyo aad baan ku salaamaynaa adiyo ninkaa ku ag fadhiyaba ee koofiyadda igu gabaday bidaarta weyn.
Waa ninka waa bidaar.
Aad iyo aad baan salaamay idinkan
Aad iyo aad buu idin salaamaya. Halkaa taaban abti, halkaa taaban kowdhe.
Abti, kusoo dhawo abti barnaamijkan aan wado habeenadan ba abti aan waday. Waxaan u wadaa abti dhalinyarta dee reer Somaliland baan barnaamijyadan doo wadaa, inkastoo dadka qaar ay ku lahaan Liyaas waa cunsur iyo cunsuri dee ay haystaan nin dalkiisa nacab. Horta abti muu jira caalamka?
Nin dalkiisa nacibi ma jiro abti, taas waxa weeye qof wax magarataa baa iska yidhi nin dalkiisa nacibi lama jiro, nin waalan mooye, ma garata.
Good abti, kusoo dhawo abti barnaamijkan kusoo dhawo qiimaha iyo qaayaha abti adduunka abti xasuustu iyadaa isreebta waxyaaba la qoray weeye. Fiidooyadan duubayno dadka qaar waxay u haystaan inaynu Facebook kaga doonayno like ama commenty, laakiin fiidooyadan duubayna waa dhaxal dhalinyarta reer Somaliland markay dadkeenu timaadeen waddanka ka tahriibno aynu ka dhimanna dee waddanka gebigiisaba.
Dhalinyartu say u daawadaan oo jacaylka iyo sharafta waddanka aynu hayno iyakuna ay barta ka sii anba qaadaan may kula abti.
Abti waxayn kaaga caliya, ma garata?
Haye abti.
Horta anigu dardaaran iyo tala bixin intii aan hayay waan dirayo. Waxa weeyaan Ilaahay ha ku anface. Waxaan idhi war waddanka maanta idinkaa jooga, idinkaana codaynaya, idinkaana lehe, waxa weeye ha lays ilaashado. Doorashadu waa iska dhammaataa, nin unbaa hela.
Waa good abti, waa runtaa.
Laakiin dalku halkiisii buu ahaanaya, dadku waa dadkii oo waxa weeye waxbaa laysu wada yahayo, waa la wada nool yahayo, dowlad baa la wada yahayo, ammaan baa lagu wada hurdaayo. Taa wax dhaamo oo maanta la raadiyo uma ma garanaysaa dee dad dhibaato doonayo un weeye dadka maanta. Waxa weeyaan arrintaa maanta iyo horumarka iyo guusha iyo safarkaa lagu jire maalinba maalinta ka dambaysa ay sii hagaagayso, qofkii ma garanaysaa carqalad iyo dhib ka hor keena.
Ee dhagaxaan la hor istaaga degeed socodka siyaasadda dee Somaliland.
Dee haa, waa ruqo ninkii lahaa dabada hayaa ma kacda bay noqonaysaa. Marka waxa weeye ninkii badheedhsanay isagu horumarkaa ka hor imanaya isagay jirtaa, laakiin inagu waxba kala hadhi mayno.
Waa si wanaagsan abti Hindaay, aad iyo aad baan kuu salaamayna. Inan Hinde la yidhaaha waxay tiri Ilyaasow halkan adiga iyo Garaad baan idinka salaamaya, waxaan idinka salaamaya Buuhoodle.
Waa salaamaynaa kaliya laa meel kastoo ay joogaan. Waxa weeye asxaabta iyo dhalinyarta waan salaamaynaa. Waxaan idhi abti, ma ogtahay?
Sax abti, maxaa tiri abtiyo?
Waxaa idhi danta guud markii loo kaco dooda laga yeeshay, dadnimay ciddan kaa helaan doonayaa keliya dimuqraadi weeyo ilandooq waa badane doorashada midun baynu nahay doorka maanta.
Doorka maanta yararka dhugta dhugta hoy dhugta.
Waa daacadnimo iyo waxqabad taan ku doorbiday, ma fahmaysaa?
Good.
Ah, Garaad.
Waxa la yidhi abti, ma garanay horta arrintan caawa aad ka hadlaysay internetka isagu waa arrin weyn, ma garata?
Waa arrin aabti aad iyo aad u weyn. Yararkiina waxay ka jecel yihiin internetka, waxay ka jecel yihiin inay xitaa cunto cunaan ba internetka ka jecel yihiin. Markaa Somaliland iyo internet baa is hortaagan. Somaliland bay daabta taqaana.
Wallahi horta hadday jacaylka iyo noqoto iyo dowladda, waxa weeye hadday doonto haba dhimatee, waxa weeye intaa yar waa iska adkaysanaynaa, ma garata?
Sax, waa iska adkaysanayna.
Waa iska adkaysanaynaa intaasoo wax kasta waddankaa ka weyn oo dad baa rag baa usoo dhintay oo maanta ila lagu jiro oo rag baa, ma garanaysaa. Wuxuu yidhi, waxaan idhi shadkiiyo calankan midkiiyo shahaadada aan ku dhigay shahiidka raggii u galay lafi ay wada shuxeen.
Lafay wada shuxeen, wah wah wah, dowlahaase maraye.
Markii shurumbaarag iyo shifiya kadabaa la yidhi shuraako inaan ku galo shardiya dhaar baan ka maray.
Shardiya dhaar baan ka maray, haye haye.
Shamsada noo soo baxdayo waxaa tahay nuur shidmee shabaabku ilaaliyo shaybiya shacab ku halgamee.
Ibiya shacab ku halgam. Walaa la sheergareeyo, inoo sheergareeya barnaamijka caawa. Waxaa inagu macsuuman abwaanka weyn baa inagu macsuuman, abwaan Garaad ama abwaan Aadan, saad u taqaaniin. Haye abtiyo.
Shidiya calankan dhib badan shiliya ay shareeran maray awgii dhiig shalaqsaday shilkaa lagu soo dhacshow. Shamsada noo soo baxdayo waxaa tahay nuur shidmee shabaabku ilaaliyo shaybiya shacab ku halgamay.
Allah ya salam, haye.
Marka abti waxa weeyaan maanta wax kasta waxa ka weyn qarannimada iyo maalinta waxa weeyaan doorashada. Internet baad sheegaysaa, haddii leedo guryaha dusha la iskaga xidho maalinta ayaan la soo bixin, mayaan waxba la karsan, waa ku kalsoona.
Anigu abti waxbaan taaganay maanta haddaa lay ku odhan lahaa Ilyaas Egas Burcow in doorashada Somaliland waxay ku xidhan tahay gabadhaada ama xaaskaaga inaad furtida fur, waan fur lahaaba abti caawa anugu go'eedan go'eedan ku soo saari lahaaba.
Wadda iyo xerada Waaba fasaxi lahaa caawa miyaa?
Lahaa qaadaba go'aaga dee qarannimada hadda ka weyn Somaliland.
Wallahi libaax libaax dhalay waa taabti. Ilaahay cimriga iyo caqligaba ha kuu barakeeye. Waxaa la yidhi nin oday ahoo guri weyn baa wuxuu dhalay laba inan.
Haye abti.
Dabeetana maalintii dambaa labadiisii inan baa ismaaga unoo loo kala taag waayo. Markaasaa dabeetana odayga aabahoodna aad buu hunguri weynaayo, wuxuu jeclaa bahalka la idhahdo hilibka iyo adigu qaadka iyo waxyaaba noocaas.
Waar waxa waa la wada jecel yahay, haye.
Dabeetana meel miyay deganaayeenoo uu tago ararkaa waxaan ka arkaa weriya Jamaal Caafi sawkaa maaha odaygii iga qoslin jira majaajile istee nacaankaa waa salaamaya, halkaasa ka salaamaya iyo asxaabta dhammaan.
Weriyaa waa salaamayna weriya, aad iyo aad baan ku salaamaynaa, soo dhow Jamaal Caafi. Niyo ka helaaba filimaantiisa waabaan ka helaaba.
Waran uu ninkaas wallahi intuu iga qosliyo weligay inaanan filim ku qoslin baan kuriyo bilaahi tallahi waa ku haystaa ninkaas Ilaahay hayo.
Abti anu komitiyadaysaan ku haystaa, komitiyadaysaan dumarka de kasoo dhex bartaaba, madaa warba hayaba.
Madax buur, madax buur nin jira wallahi waa ku salaamaya. Wuxuu yidhi naarif rif baad nala hortaagneyd weligaa iminkabana dhaaf waar may garata.
Sax.
Dabeetana odaygii wuxuu sameeyey labadiisii inan buu tegey maalintii dambe isagoo dee shiidahoo ma garanaysaa waxba hayn.
Good.
Markaasuu isitolo labadaba saad kaga qadaysaa.
Haye haye.
Markaasuu yidhi waar waan ogay nacaskii nacasku dhalay halkan lagugu sallidaye, maxaa uu ku weydiinayaa horta?
Haye.
Haye.
Inankii horaa dee wuxuu lacag hayay wixii baa isugu daran, musuu yidhi aabe waxaa nasab maaha qofkaasi, waa qof waalane, qofkaa iga qabo. Markaasuu anaa kaa qabanaya baastarka baastarku dhalay hadduuba laba dambe ismariyo. Dabeetana wuu ka urursada.
Haye.
Habeenkii dambu kii kalena sii mara, markaasuu yidhi waar wixii doqonka ahaa baan ku horreeyo aan idhi ninka maxaa lagaa siiyaayo, baraa sheekadiisiiba waxay dhaafi weyday, waa qofkani uu qof waalan yahay markii uu dhashay baan waanay buu yidhi.
Sax.
Kii kalena wuxuu hayeyba waa u dhiibay.
Labadiiba adigu si yaroo de farsamaysan buu kaga gacan marsada.
Labadiiba wuu ka gacan marsado, dabeetna meel magaalaha buu tegey.
Haye.
Dabeetna markuu magaaladii tegay baa la yidhi inamadaadi baa la isku salladay, bal ka warran labada inan maad ma la hadasho?
Haye.
Markaasuu warar do xoolaha xooluhu dhaleen iska kala taga dhe, waxba iskuma hayaan. Waar waa idayda dhaleen buu yidhi, wax allo waxay isku hayaan ma
Ida ida dhaleen buuriye intase kala tagaan.
Waar xoolaha xooluhu dhaleen orda oo dinkuu garnaqa buu yidhi, anigu waxaan uma garnaqa kara, wax way iska hadlaan buu yidhi, oo waxa isma dhaamaan, waa labada nina walaalaha ahee aan kala waxay isku hayaan baa afgaran waayay buu.
Sax.
Marka waxa weeyaan dadka iyagaa wax isu ah, iyagaa wada degan, iyagaa isku dowladda, iyagaa isku dada, iyagaa ma garanaysaa ee maanta kii dhibaata soo gaadho ka kalena way soo gaadhaysaa. Waxa weeyaan maanta iyagu dadkii isilaashan lahaa weeye, ma garanaysaa?
Good.
Waxaan uga socdaa Somaliland maanta iyadaa isilaashan karta, cid ma garanaysaa ay wanaaggeeda iyo maslaxadeeda ka jecel oo meel kale uga imanaysa uma dhexdhexaadin karto, uma ma garanaysaa ee wanaagooda dooni kartaa ma jirta. Iyagunba waxna isku noqday oo halkaa isgaadhsiiyey, iyagana isilaashan kara.
Waa run, waa arrin muhiima weeye loo baahan yahay in yararku dhegeystaan.
Abti marka waxaan leeyahay war dad ilaashado hayo oo ma garanaysaa madaxweynihii soo baxaaba madaxtooyadan buu tagaya, isagaynu hadhow ammaanana odhanaya madaxweynaha Somaliland isagoo kale ma jiro, ma fahamte?
Aa kii qabsadaa madaxweyneheena wey.
Kii qabsadaa waa madaxweyneheyni.
Waar kii qabsadaaba waa madaxweyneheni, wallahi inaanay Faysal iyo Cabdiraxmaan iyo Muuse kala dhicina, waa laba nin, waa saddex nin oo waxaan ku idhi saddex nin oo qaaliya weeyaane. Meesha waa meel aad u nasiib badan Somaliland lagu leeyahayo, nin xuniba ma soo maree.
Abti, laakiin su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, aan rabo dhalinyarta inaad dhalinyartana aad u sheegtid, waxa weeye abti, horta imise nin baa kursiga madaxtooyada hadda ku fadhiisanaya? Ma nin mise laba nin mise saddex? Baalku mise qaada?
Wallahi may abti, nin quraa fadhiisanayo, wixii nimana nin quraynu odhanayna waa madaxweynaheena, xitaa kuwa doortay kuwa aan dooranba.
Sax, oo hadhow loo wada odhanaya adeerkeen, adeerkeen, adeerkeen. Marka may habboonta iminka in la sii caayo?
Adee
May habboonta?
Waa xagee iminka haddaad sii caydo berri tole maxaad odhani? Haddaad sii caydo
Maxaad odhan haa?
Maamaadi maxaa ahayd? Hooyadaa ma ogtide maxaa ahayd?
Sadigaa culabina. Marka waxa weeye
Sidiga meesha ma ogtay sidiga culumina.
haa madaxweyne
Markaa innaga kii qabsadaa baa adeerkeena madaxweyneheena.
war madaxweynaheena beri cayna qofowna madaxweynahaaga beri cayn baan leeyahay.
Good. Abti markaa abti markaa waxaa tahay abti nin lagu dhex jiraa tahay intaa dhan guuxayo oo baxaadegaya bad abit. Abti, sheekaa beri ku dhacday moogti, markaa sheekada adaan kuu soo wadaa.
Waa maaday kugu dhacdaa?
Nin bay ku dhacday aan meel ku wada jaadi jirnay bay ku dhacday sheekadu.
Waa gar xertii jimaaga waa gar.
Markaa ha markaa ninka habeenkii qaadka markuu tufo gabadh jira u timaada balaamarka Ilaahay.
Ma koocaa?
War waa gabadh jira, waa gabadhan oo kule waaday qabtaa, carruur baad ka leedahay baa u timaada habeenkii markuu qaadka tufo.
Waa garta.
Markaa ninkii gabadhii buu khaatiyaan ka istaagay, koocada ahayde dee habeenkii u imanaysa khaatiyaan ka istaagay, habeenka sadda u imanaysee showmooyi dee adigu meelaha Ilaahay ma garanaysa. Marka maalmi dambe dhowr maalmood baa anagu ag fadhin, waxaynu ku dhino gabadh baan khaatiyaan ka taaganay, habeenkii markaan qaadka tufay aan guriga qabto unbay imanaysaa uun.
Waa garta.
Waa gabadh jina, waa gabadh kooca. Dee maalintii dambe nintaan xanaaqay aniyo dhowr nin oo kale oo iminka halkaa nin naga daawanayo odaya,
Waa gar. Haa.
aniga iyo ninka odayga hadda intaan xanaaqnay baan idhi nin gabadha noo furba, baashaad ka cabanaysa annagoon laanaybe, baasha habeenka noo furba, niyo baasha gebigeedaba niyo noo fur.
Maba hayne, maba hayne noo furba tiraa. Waa gartay, rag baan hayn be.
Rag baaban haynbe, noo fur baan kun gabadha annagu balaan kula soo aragno, anagu habeenkii marka qaadka tufnaa noo timaadee. Marka abti kolle adigu ninkaa weynoo soo guuxayaba tee habeen kasta waad guuxda, horta anigu waan guuxaa, heese badan waan leeyahay, laakiin heestaydu niyo marka waagu beriya dhamaataa ama gabagaygu.
Ma waagaa kaa beriya?
Waaga unbay ka baryo anuu abwaan weyn, abwaan Ilyaas, abwaan Ilyaas taale hayo saa layo hor cararayo, maamuud weyn bartaan ku sito, waaga unbaa baryayo, waa aniga iyo bisad yaro guriga joogtay iyo maryahaygiiba. Wareer abwaannimadii meeda dhulkaan ka soo bilaabaa, habeen kasta dhulkaan ka soo bilaabaa.
Waar abti
Marka abti kolley inalin lagu jiraa tahaye, weli wax ma ka yar tidhi intan doorashadu sa yare quruxda badan ay u socoto afar midh talow ma ka yar tidhi?
Wallahi abti horta wixii wanaagsan iyo ma garanaysaa wixii wanaagsan niyadaada iyo qalbigaagu ku diirsadaan Waxa weeye mar kasta horta waa wax dareenkaagu ku jira, ma fahmaysaa?
Sax.
Laakiin anigu arrimaha doorashada waxa dhacday ayaamihii ololaha la bilbilaabay.
Sax.
Ayaa xusbi xusbiyada ka mid ah baa magaaladan aan joogay motion buu xaflad ku lahaa.
Ku lahaa.
Dabeetana waa ila soo hadleen qolyaa ila soo hadlay halkan oo ka ololeyn jiro. Deedna waxay igu idhahdeen xusbi hebel baa xaflad lehe, waxba imaka magacaabi maaye, noo kaala.
Sax, noo kaala.
Dabeedna waxaan ku idhi waar waa si wanaagsane ololaha wada oo dee qolada xusbiyada anigu waxaan jecelahay baasha inaan xagga guud ka wado oo magaranaysa had iyo jeer aidhiin mayda wax ka
Xagga sare madaxa meel la taabta hadda kama sarreysa abti.
Aidhiin mayda iyo maalinta qaranka wax ka sokeeya aanan usoo kicin baan jeclahay.
Good.
Maadaama dadku dadkii yahay, xusbiyadu xusbiyadeena yihiin, maxaan kuu sheegay, madaxweynaha soo baxaya, shacabkuna taageerayaashayda ugu badanina waxa weeyaan ay dadkeenna uun yihiin oo aanay xusbi gaari anigoo aanan magaranaysaa ay uma jaajilayn.
Sax.
Marka waxaan idhi war wadoo, deedna ayaantii dambaan dan yeesho motion baan tegey, xusbigaasaanan tegin moogta.
Good.
Dabeetana halkii garaadow garaadow layga odhan jiray baa mid yidhi isagoo ag maraya, waarwa ninkii reer xusbi hebel iska dhiibay baa xusbi kaluu isoo qaatay.
Waa halkay maraysa baashuye.
Dabeetana waan ka xanaaqay oo xitaa magaalada adeega uma doonto, ma garana.
Adeegiiba xitaa waa ka jaratayba.
Adeega xitaa uma doonto meeshii. Waxaan is idhi bal inta xusbiyadu dhammaanayaan ha tegin. Marka abti wallahi intii ololaha horta maan soo qaadan, laakiin anigu maalintan madaxa la soo kacay oo maalinta madaxweynuhu kursiga fadhiisto maalintaasaan is leeyahay.
Maalintaasaad soo qaadanaysaa masdilkaaga xumaa, baalkii masdilkaaga sideetay oo la soo baxaysa.
Abti wallahi maalintaasaan la soo baxaya haddii Ilaahay idmo, waana maalin qaaliya insha Allah bismillahi kariim. Ilahayna farxad iyo nabadqab haynagu gaadhsiiyo maalintaa iyada ah.
Aamiin abti, aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa sida quruxda badan leh. Siciid baan raba inuu su-aalku weydiiyo ninka saaxiibka.
Horta garaad waan ku salaamay marka hore saaxiib, waxaan ku leeyahay halka haddaan kaga soo gudubno intii waddankii doorashooyinka sheekooyinkaagii saaxiib, maadaama waxaan ku uri adna qaaya tahay ama abwaanka qarniga, maxaad noo raacinaysaa caawa intaan barnaamijka sheekooyin iyo madadaalo iyo haasaawo iyo sari way u dhaqaaqayo xunde intii waad naga raagtay le.
Saaxib qaali wallahi Siciidow, sariya weydii waan u socdaa, ma garata?
Sax.
Haddii aan riwaayaddii sariya way caawa yara dul maro, dee wuxuun bay ku bilaamaysay sidan: saaxiibkii gurub booqana magaciyaha jira, halkaasaa lagu soo qorayaa magaciisa isagoo fara badan. Waan salaamayaa boqorka.
Magaciyaa jiro, magaciyaa jiro, magaciyaa jiro, waan taageersanay. Waa dadka dhalinyarta dalka aaminay buu ka mid yahay ee ugu horumaray iminka ee horumar gaadhay, waan taageersanay.
Haa, waan taageersanahay 100%. Bataankayga halkaas waan ka salaamayaa. Waxay ahayd dee ninka odaygaan baan isku imanayno, deedna waxaan idhi dadka saraan adduunka wax kastay sisiiyaan taladii saxana surmaseegta lahayn iyadaa u sida roone, saaxiib maad iga caawin.
Saaxiib maad ka caawin.
Markaasuu tala haddaanan ku siinayn sangeman kaaga degeen cadow saaka ku haystana saaxiib kaama furtayna soo daa hadalkaaga.
Soo daa hadalkaaga, haye.
Markaasaan idhi waxaan suuqay naftayda lafta jidhka ku soo hay jacayl saanyaday weeyi.
Sax.
Samsamtii deriskeegaan saaxiib aad u jeclaaday iska daa waran siiye salaantii ma awoodee sidee baan u galaa?
Sidee baan u galaa?
Markaasuu yidhi samcaaga bannee suuradaadan hagaaji santa leedka la jaan qaad dee surwaalkan weyne ballaadhane saanta geela la mudana siqiiri oo yaryaree.
Siqiir iyo dayarare gebigiisa.
Gaagaabi macnihi.
Suuna loo xidhan maayo marka uu yaro siibta soo qalooyo xaglaa timahaa simani waa sancadii badowdiiyo intaad qaadda sakiin intaa yaro sare mooye sallaxoo lafta muuji.
Sallaxoo lafta muuji. Laakiin abti waad ugu timi waan umalanaya qurbaa qaadi qaar badan oo caynkaas waxyaabaad ka hadlaysay horta waad ugu timi.
Sabiyaanka dharkiisa kuwan gaadhin sagaal shaadh la seesana qaado ha sawirnaada jidhkaagu sadh iyo waay u dhaqaaq buu yidhi.
Sadh iyo waay. Hadda sadh iyo way waxa weeye waa laba xaraf oo ku jira alphabeticalkeyga.
Haa abti, had iyo jeer waxaad moodaa qoladan qurba joogtu markay waddanka yimaadaan socodkana way kusii dardaraan, ma fahmaysaa?
Sax.
Iyadoo baraf iyo wax iska jiraan oo had iyo jeer la fooraro amba iminka aan isarko anoo iska fooraro xitaa samarkii barafkii la qabsaday oo saa iska ah.
Sax.
Ayaa haddana markay waddankii tagaan way kusii dardaraano. Dee waxaan is leeyahay beri dhow saasaabaa loo socon jiray berigii, laakiin imika waxaa la tegay iyadoo la gurguuranayo qaar baa tegi doona.
Gurguurad buu abti dee iminka baalkiiba suwaal ku marayaaba suwaalkii xitaa mid qaar jiidanaya mad aragba suwaalkii xadhig ku xidhan
Shalay ma arag, shalay shalay.
Dee islaam baa aragtay mid isii hor socdo surwaalku ka laalada mise ti wareedo kani kaa dhicibe hadday wax kugu jireen kala bax.
Kala bax.
Good haye abti adoo inoo sii wadaya.
Markaa way sii socotaa waxaan idhi war anigoo dhul suldaan oo Ilaahay u sujuudo saana lay baray diintaba samsam waa ka baqaye maanigoo surdugaag loo subxaye gabowdo ogoo sujuurulo qalqalooca ma saasay anfacaysa saaxib maad iga daysa.
Ma saasaan ku hortagaa daynantan diintan kaga xishoonaya caynkan ku hortagaa calaashaan?
Haa, wuxuu ku leeyahay war abbahaa, wuxuu yidhi suldaanka saaxiib maad iga daysid, suldaanka aabbahay waa suldaanka colaadda buu yidhi, suldaanka ku saxeexan dushi, suldaanka aabbahay waa suldaanka colaadda ee suldaanka jacaylka ku saxeexan dushiisa saaxiiba waa aniga. Inta wiil saranseertay saaqidee laga qustay sigaarkiiyo jaadka cunaysa anigaa u suldaana.
Anigaa qarxiye calaashaan dee.
Anigaa u suldaana buu yidhi.
Good.
Walaanyeela sidaasaan ku idhi.
Sax.
Inantii baan u tegaya, waxaan leeyahay walaal waan ku salaamay, dee salaantu xaq weeyo kaa qaadaysi yaad bay tiri.
Good, haye.
Samsamay baryahaaba jacayl baad igu saaqdo, satrigayga laabtaad saldhig weyn ku lahayd oo seexan waaye dartahay, naa iga saaca jacaylka baan idhi.
Maasha Allah, haye abwaan, adee la kugu dhan yihi caawa.
Adigoo naa iga saaca jacaylka intaanaad sirtiisa jacaylkaaga haysiinin, satrigaaga iyo laabtana saldhig iga samaynin, seexan waaga naftaadana anigay sababaynin, hal yar aan ku su'aale oo surwaalkuu kaa dhacaya masuunkii baad ka ilowday? Dee hablaana waad garanaysaa, ma fahmaysa?
Haa, way kugu daadinayaan.
Aa, wada su'aale.
Naa surwaalku sii dhici maayo sidan waanuur bareeray siyaaba labiskoo dhan sancadana u dambaysay saaxiibkaygii rumaad iyo sanaacigaan ka ogaaday miyaanad santaleydka samsamay war hayn oo miyaanad saakaba eegin baan idhi. Anigoo
Soo dhawow.
anoon kaa sadiqaynin waraan kaa soconaynin waxba siigiya leexaha sabaynin dhexdoode, dadku waa kala seemo ma sinaada abiide, haddaanaad haysan sunuudu aanaad suunka awoodin waa suuf yarba maad ku adkaysi sidanay kuu dhaami lahayda bay ti.
Good, haye.
Suuf yar iyo waxma xidho.
Te waa hablihii hore la garanayay weeye, kuwan dambe maaha dee, baby baby oo imika haystee.
Kuwana bixi bay ku odhanayaan.
Na anigu suuf xidhan maayo waaye sunuud saas waa aflagaado. Adigaaba siloona 90kii baad ku jirtaayoo 30 sannaad ka dambaysa halkan saaka marayno, sagaalkaa mara tuur, saaka gaabanna qaado, sankanaa la mutaa, naasideedaa isqalloociyo sadiya way.
Haye.
Inantii bilaayaana kala raacday waxay tidhi dabadeetna waxay tidhi tukalaanku su'aale rageyskaad u tagtay timaha kuu jarayay ma tabaalaa ku dhacdo mise waxay tihi ma tamaan baanu ahayn mise tabaalaa ku dhacdo indhuhu taws ku lahaa.
Haye.
Oo maxaa taana ku keentay bay tan markaasay tihi timi baa kugu yaalo barh buu kaaga tegay taa miyaanad ogeyn.
Haye.
Markaasaan de kiiskaan iska waalayaa idhi Turkiga, Thailand, ilaamaa Tanzania tabtaasay u jartaana taana ma igu dhalishay alle tani waabaa saas.
Haye, maxaa tiri? Caalamka badela ma hayste, adigu waad ka dhacsan tahay calaashaan.
Waa dambaysaa waa tidhi adigu.
Dee aniguna inantaan leeya waa dambaysaa, dadka soo raaciyana waxay leedahay nin waalan baa tahay.
Haye.
Marka wallahi dee inantu way iga saxsanayd oo horta cadaabaha la isjiirsiiyo, ninkuna dee markuu isdifaacayo maa khaldanaado maa saxsanaadee difaaciisa uu ku saxsan yahay.
Dig buu gelayaa dee.
Laakiin go'aan fiican, laakiin go'aanka inantu ay kuu sheegtay waa go'aan fiican, laakiin markaad qurbaa timi waad aragtay waan malinayaa dhalinyaro fara badan waad aragto de wixii inantu ay kaaga digaysay iyo kooba tuurta ku sitatay siweelka mad aragba.
Wallahi wabilaahi abti, waxa weeya wax walba la arag horta qurbaa wax walba la arag ma garata.
Haye.
Lagama sheekeeyaan waxbay ka sii daran yihiin wax walba la arag qurbaha oo waxaanu leenahay waar toobaddaa seegina baan leenahay, toobaddaa seegina dadku wardiga hoostaa ka haysto, tani waa adduunya lagu raagi maayey.
Waa si fiican abti, aad baan idiin salaamanaa dhammaantiin inta gadaal de ka soo gashay.
Si wanaagsan.
Aniga abwaanka badana salaamaysay maadaama aan diiday abwaanka isagoo inoo wada damaaqso dee inaan ka dhex galo, waanu salaamanaa. Aniga abwaanka iyo Siciidba waanu salaamanaa dhammaantiin. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin dhalinyaro.
Yalla dhammaantiin.
Barnaamijkeenu wuxuu ka hadlayaa caawa sidee u aragtaa khadka internetka ee la xidhay. Anu go'aankayga waan dhiibtay. Go'aankayga waxa weeye iska daa khad yaroo de internet oo daciif aniga daa layku yidhaho Elyaas Egas Burcow gabadhaada fur caawa, Somaliland baa u baahan inay ku gaadho horumare, waan furi lahaaba busteedan dhabarka aan daw saari lahaa, dadka waa dhibtay kala soo baxa anu qaadi lahaaba. Haye haye abti.
Dee waxa weeyaan inagu mar haddii calanka
Abti, dadku waxay kuweydiinayaan.
Walaashay qaali xasan
inagu hadday maalin calanka iyo heesta qaranka hadday qaranka iyo soo istaagto calanka waxa weeye wixii kaloo dhan dhulkaynu dhignaa ma garat.
Good.
wax kasta qarankaa ka weyn.
Haddii aanay dhaayo iyo dhagabelina uga qaarnaanay dhuux iyo dhiigooda kuu shubin nimcada la dhamayaa kuma soo dhowsateen Somaliland dhagar iyo dhiiranaantaba meel fog kugu dhaadhacay rabba waana deeliin baynu leenahay calanka.
Rabbaanu dheli.
Rabayuur waa kan buweeg yeelaba abti. Abti ilaa aan huwado maahanay maahaba wallahi waa ka abti.
Waanu ku suuxanaa
One love.
Abti waa caynka abti waa caynka.
Kaaseen jecellay dhalinyaro, kaasayna ka dhexeeya meel kastoo aan joogno.
Adduun waa qadiyad abti, adduun waa
Kaasaa walaalkeena, kaasayna ka dhexeeya.
Adduun waa qadiyad abti, adigoo tuurta ku sita naftu ha kaa baxdo kowdhe.
Aa, ku dhimo, ku dhimo.
Abti, waxaan isleeyahay wallaahi adoo tuurta abti ku sita la galba godkaba abti. Unu abti haddaa horta lay ku haaso waan idhaa ay huwiya. Ma dembi baa talow?
Anigu haddaanay dembi igu ahayn waxaan odhan lahaa kafan iga dhigay, laakiin waar insha Allah abti, insha Allah, waar insha Allah abti, haddii Ilaahay idmo, haddii Ilaahay idmo.
Waxa kastana ka dhigaana.
Horta abti mid baan kuu sheegayaa, ma garata?
Haye abti.
Haye.
Marka waddankii la joogo iyo marka qurbaha la joogo, qofku qadiyad ahaan waa kala jaado, farqi baa u dhexeeya.
Abti waa kala jaado.
Wuu kala duwan yahay.
Qofku markuu dalkii joogo ma oga inuu dal leeyahay, ma oga inuu yacnihii marun dalkiisa doo soo xiisi doonan dee ma oga.
Aa,
Dee abti, 10 sanaan dalkii aanu ka soo noqonno, 10-kaa sanaan dalkayga jeclaano wallaahi.
Yo anigu abti horta wax badan ba idin lamaan joogin, in yaroo aan shaaxi baan.
Wallaahi abti, adaaba iminka de gurguranayo in badan marayaba. Waa maalin maalin u geeyo, waa 2 maalmood moogta.
Abti waa run wallaahi, waxaa jirta marka waddankii joogay anigu horta idhin media waa soo bixbixi jiray oo waxa weeyaan laakiin waxa weeyaan imika sidaa aan iyo masaan mar walba u jecelahay waddankii, ma garanaysaa, horumarkiisa iyo aan ugu farxo, aan ula socdo wararkiisa iyo akhbaaraadkiisa, ulamaan socon jirin, ma garata?
Waa rune.
Marka dee waxa weeyaan dhalinyarta waddankii joogtaa waxa weeye waa inay nala dareento, waa inay nala dareento qofku markuu waddankiisa ka maqan yahay waxa uu dareemayo qadiyadda iyo waddan jacaylka iyo waxyaabaha niyadiisa kusoo gelaya.
Good, waa sax, waa si wanaagsan. Abti, riwaayaddii bay ku dhahay noga yartuur cadayla ahayd, bal afar kelmadood oo ku jiray bal ku soo yar qabo. Taa cadayla ay ka wada heleene. Midhaa wax midhaa cadaygii dalkii, cadaygii dalkiibay da u xiiseen baan u malaynayaa.
Cadayga abti, riwaayadda cadayga horta abti wallaahi oo bilahi horta
Markaad cadayga la imanaysa baalkii guriga barwaaqo adigoo sita caday isagoo iibinaya quraac oo kulahaa waa midaan quraaca la qabanay.
haa, saamaynta ugu badan bay igu lahayd, saamaynta ugu badan bay igu lahayd, ilaa iyo heer cadayle lay bixiyey bay i gaadhsiisay. Marka waxa weeyaan dee dhowr jeeroo carqaladihii ugu badnaa ee riwaayadda nin Cabdiraxmaan Hayalo la yidhahdaanu saaxiibano iminka riwaayadaha dhiga
Aa, saaxiibkan.
Sax.
ayaa wuxuu igu yidhi ninkan dee dhigaya iminka riwaayadan xusbiyadana uu iga qosliyey caawaan daawanayay, yidhi Yuusuf Cegaag iyo isagaa dhigayay ninkan labadiisi dumar ahaa ku furay.
Ceega isaga dhigay. Haa.
Markuu leeyahay waddani baan ku dhimanaya anigu.
Haa, ninkan labadiisii dumar ahaa Cegaagna waa iga yaabiyee, waxa weeye laakiin saasay noqonaysaa waxa weeye.
No, raggaa yar waan taageeraa, raggaa yar kooxdooda waxa la yidhahdaa malaya Ayatiin, waa reer Burca, waan taageeraa wallah.
Ayatin drama nimankaas waa niman libaaxiya horu socdaan leeyahay saaxiibada.
Ka yidhi ka waran gaa, ka yidhi ka waran saddexdaba ka cuno miduuna codee.
Cabdiraxmaan Kimistry wallahi ninkaas waa nin qaali dee horta waxay turjumayaan waxa wadankii jira iyo ma garanaysa dareenka bulshada ay turjumayaan, ma garan?
Maxaa kimistri? Haa.
Haye.
Sax.
Qofna wax mala awaala ma keenayo, qof waliba wuxuu matelayaa oo uu ka hadlayaa waxa markaa waddanka yaalla. Riwaayadan cadayga iminka iyagu qosol ahaan iyo comedy bay ummadda u haystaan iyo asxaabta iyo kolley taasay uleeyihiin usoo qaban, laakiin anigu muhiimaddaan uga jeeday waxay ahayd cilmigii camal waaya ilan wuu casilmaa.
Ee wacdina.
Cilmigii camal waaya wuu casilmaa wallahi, waa dhacdaa, waa runta.
Riwaayadda magaceedu caynkaas ahaa, macnaha waxaan uga jeednay dhalinyaradii jaamacadaha ka soo baxday waxay qabato way weyday. Markaa muhiimaddu waxay odhanaysaa inay cadayga iibiyaan baanu dee macnaa shaqadii ugu hooseysay waddanka la qabta bay ahayd cadaylo.
Good.
Haye.
Dee labadeedaba jaamacadaanu ka soo baxnay, isna waa ka quraaca iibinaya, annagu aniga cadayga iibinaya. Marka wuxuun baanu ka hadlaynay camal la'aanta waxa la yidhahda waddanka yaalla, shaqa abuur loo sameeyo dhalinyarta baanu lahayn oo aanu riwaayad ahaan.
Laakiin abti, laakiin abti waa dadaashay haddaanad noqon dee xariif weyn oo xildhibaan hore tuug haddaad noqonba sawa.
Wallahi wax riwaayado dee sidii bay eray bixintii u wadaan reer Burco, ma garat?
Laakiin riwaayadda si fiican baad usoo qabatay. Waxaad tiri war haddaad shaqo kala weydeen, jaamacadna aad ka soo baxday, intaad tuug noqon lahayd oo qof bilaadan wixiisaad cuni lahayd, cadaga iyo quruucaba waa shaqaya halkan ka miis.
Wuxuun qabade.
Haa abti, markaa waxaan lahaa curad reer ugu weyn oo cilmi soo baranayay, caydi loogu bilaabay ilaa maa cashadana waalidkii carminayay, oo markuu caawa dhameeyey camal uu ku dhaqaaqo calooshiisa kifeeyey, ciidda hooyo ka waayay, waa cibaare adduun.
Cibaaro adduun.
Cidda bayaan la dhegaysan canaana ha iga malayna, caalimkii halkan joogay ciroolihii sidan weeye, carabta halkan dhaanto cumaan qaar u tahriimay caawamay ka heleen cabaha liinta ku yaal iyo casiirkay jaqayeen caalamka ugu horreeya. Marka hooyaday baan ku odhanaya xaggaasaan tegayaa oo dee waxay hooyaday ku dhegaysay abwaan Kaltuun Cabdiraxmaan Fatata, halkan baan uga salaamaya, iyadana waan salaamaya abwaankayga qaaliga Kaltuun Cabdiraxmaan Fatata. Waxa weeyaan waa abwaanada qura abwaaninta dumarka
Ee dumarka ku jira.
maamada suugaanta Soomaaliyeed, waa maamada keliya erayadeeda markaan dhegeysto aan jirdhacoodo.
Maasha Allah, aad baan anaguna halkan uga salaamayna.
Sidoo kale waan kula salaamna anigu maamada weyn ee
Waxaan leeyahay magacaha jiro, wallaahi waa qof qaaliya, waan salaamaya. Marka kaliya laab iyadaa hooyaday ku matalaysay, ma fahanta?
Haye.
Dabeedna Iyaduna waxay odhanaysay cabdow hooya dhegayso adoo caawa dhex jooga ciiddii hooyiya aabe cimrina gaadhay 20 cilmigiina yaqaana halkaad cad rageed caawa goosan lahayd baa calooliyo kugu beermaad carri doontay shisheeye hay maqashin tahriibtii odhanaysay ciidda beero ku beero cadkii caanaha iibi caamadaa fahansiin wax adigu maaso noocaas iyaduna tirinaysa.
Sax.
Aye.
Marka waxa weeye iyaduna waxay ka hadlaysay uun abti riwaayadaasina inta comediga ah ee lagu qoslaya waa intii aan islaanta dhegadaynayey, laakiin muhiimadda ay ka hadlaysay waa shaqa abuur bay ahayd iyo in bulshada dhalinyarta shaqa abuur loo sameeyo jaamacadaha ka soo baxday. Saaxiib waan ku salaamay ninka dhammaantiin waan wada salaamaya abti Ilyaas oo adigii asxaabta kula fadhido oo dhan.
Abti waan ku salaaminaa, annaguna waa dhalinyarta quruxda badan le weeye, jecel horumarka iyo dimuqraadiyadda Somaliland jecel. Aad baan idiin salaaminaa mar labaad dhammaantiin meel kastoo aad joogtiin. Boqortooyo abwaanka caawa inoo martiya, abwaankana caawa xoogaa yaro wareysanaynaa, idinkana waan idinku xigsiinayaa, meel kale tegi mayno. Abwaanka anu waan u xiisay dee, abtina waan isku nay, abtina waan isku nay, dallan waan wada joognaa, jaanis baan laakiin inta isku weyni.
War waan balanay. Waa abwaan garaad wayn balanay de. Waa adigu yidhi booliska Hindiya noqon maayo, waa idiin imanayaa.
Abti wallahi booliskii Hindiya noqon maayo, waa idin imanaya haddii lahayd ma sanadka cusub waa inagii balnay. Waxaan jeclahay rag badan oo inaan magaranaysaa sanadka cusub uga faa'iidaysto aan soo maro aa ka mid tihiin adigii abtigay Ilyas, Jamaal Caafi majajilaysteena weyne isaguna magaranaysaa ee markii dhaweytoole halkan nagala socday.
Riwaayaddaana waan sugaynaa, adiga iyo Jamaal Caafi aad soo dhigaysiin waan idin sugaynaa. Riwaayad bay noqonaysaa macquula oo hirgasha bay noqonaysaa.
Waan soo wadnaa, waanu soo wadnaa barnaamijyada iyagoo ciidaa ka badan oo timaheennaa ka badan baanu abti soo wadnaa haddii lahayd ma raggu imika waa iswaraystay. Marka waxaan leeyahay asxaabta qaaliga meel kasta oo daafaha caalamka inaga daawanaysana waan wada salaamaya, waan idin jecelahay baan leeyahay dhammaantiin insha Allah bismillahi kariim. YouTube-kii baa inoo ballanaya YouTube-kii.
Ballanteena waa YouTube, ballanteena waa YouTube iyo riwaayadda cusub uu soo wado Abwaangaraad iyo Jamaal Caafi, suxufigiina weyn ama ka qosliyaa bari bari iyo madax buur. Riwaayad bay soo wadaan, riwaayadaas waxay noqon doontaa riwaayad macquula bay noqon doontaa. Labada nin, ninkan bartan caawa martida inooga Abwaangaraad iyo ninkan la Jamaal Caafi, waa dhalinyarta quruxda badan leh ee reer Somaliland ku faanaan. Qof kasta way leeyihiin, cid kasta way leedahay cid gaana, laakiin waxa weeye labada ninba waa laba nin oo social oo ka dhexeeya Soomaali weyn, laakiin meesha ka soo jeedana ay u dhasheen waa waxa weeye Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Abti aad baan ku salaaminaa. Su'aasha ugu dambeysay abtan ku weydiin doono waxaa ka mid ah.
Abti horta mid baan kaa dhex gelaya, dhalinyarta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto wada salaamaynaa, gaar Somaliland uma salaamay, gaar Somaliland waxaan kula dardaarmaynaa dowladnimada iyo nidaamka doorashada, laakiin dhalinyarta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto taageerayaasheeda waan salaamaynaa, kaliya laab baan leenahay, farxad iyo qadarin iyo qiimeyn nagula wada noolaada.
Sax.
Wuxuunbaa Soomaalida wax isugu tahay qofkii horumarkaaga ku farxa, intii horumarka iyo guushay nagula farxaysa inaguna waynu jecelnahay waana salaamaynaa, intaasaana wax inoo ah.
Good, waa sida annaguna saasoo kale aan deedin salaaminaa. Abwaanku salaan sharaf badan ayuu idiin soo mariyey caalamka. Abwaan, waxaan ku weydiinayaa riwaayadii aad jisheen ee ninka yara gaaban ku jiray, kii yaraaye kulibidhka ah, kii yaraa gaabnaa, ninu ninkaan xaggeed ka soo qabateen?
Falaloga. Kaagiis baa la yidhahdaa.
Waa Yaasin Gaab, ninkaasi waa nin muwaadin oo reer Somaliland oo Burcu jooga ninkaasi Yaasin Gaab. Yaasin Gaab waa salaamaya asxaabta Yaasin Gaab hadday maqlay Yaasiin aad iyo aad baan u salaamayaa ninka odayga.
Abti waxaan ku qoslay marad ninka odaygaas arrin baad ku soo heshiiseen adig iyo gurub barwaaqay, isagoo arrin baad ku soo heshiiseen inuu yacni faraa yara taagtaago oo la moodo dani siraato balaaya ka dhacdo, hadduu doono markuu doonaba dee la waayo decerka qabtaba. Marka ninkii baan arkay oo qur-aankiiba sii dhex galay oo ku tiri waar daabtii deyntaan iskama ogeyn waa ku sidii.
Abti
Qur-aankii waxaa uga dhex baxayba.
ninka waa ninkii annagoo wadna un buu yidhi kitaab ii dhiibo, markaasaan ku idhi waar miyaad waalantay adigu qur-aanka maad aqooni dee filim baynu ku wadanay meesha waa sidee dee maxanu.
Sax, wallaahi
Marka waxaan hadhowna wuxuu odhan doonaa waaba laygu
wallaahi abti waan qoslay. Riwaayaddaas abti berigii soo baxday waan ku soo ceshan jiray, waan ka dhargay riwaayadda niyo.
abti qaali wallahi waad mahadsantay kaliya laaba abti qaali, asxaabteena qaaligaa dhammaan meel kastoo ay joogaan wada salaamaynaa. Waxa weeye Yaasin Gaab laftigiisu hadduu daawanayo barnaamijkan waa salaamaya saaxiibka Yaasin Gaab, waa nin igu qaaliya, iyo dhammaan kooxda iyo taageerayaasheeda meel kastoo ay joogaanba waan wada salaamaya. Abti aad mahadsantahay Iliyaasow, waana
Waayo abti, haye abti waan salaaminaa. Kelmadii ugu dambeysay abti aan ku weydiinayo abti waxaa weeye, abwaan baa tahay, heesaas loo sameeyo waa taqaanaa, sida hees kutufis hadda loo sameeyo waad garanaysaa, mid jacayla waad garanaysaa, maas waad garanaysaa jacayla. Abti su-aashan ku weydiiyey waxaa weeye, abwaanada miyaa la waayey nin sameeya dumarkan la furayo, waxaana dumara la furayo hees loo sameeyey weli ma arag. Yani gabadh la jacaylaysayo la soo dhaweynayo marka mid la furayo laya naga tag, dadki waa dhibtay, xaafadii waa dhibtay, khaatiya baanu kaa taagani baaho door laamiga cagta saar, ama nin la leeyahay waa dhibto naga tago, Naagtiisa de ku tufayso. Arrinkaa maxaad ugu yarsama weyn xagga furitaanka? Ilaan dadkii iminka aad bay isku furayaan.
Abti, wallaahi horta programkaasi niyadda bay iguma jirin oo ninku marka waxa uu hayaa wixii uu hayo uma wixii uu taag leeyahay buu ka hadlaa, ma fahantay? Qaar kaloo ile gabadhaan iska furnana ma arag, ma aragtay, hees nugu sameeya, ma garat?
Sax.
Inta badan wuxuunbay sameeyo jacaylka hadlaysa.
Sax.
Anna mid i dhibtay iima soo gelin, iyaguna iima soo sheegin.
Maanta rag badan baa u baahan, rag badan baa abti u baahan, rag badan oo ila soo xidhiidhay oo yidhi abwaanka noo weydii hees, yacni dee gabadha markay guriga ka tegi weydo dee say uga tagto dee ku ciyaaro sabixii.
Wallahi abti nimankaas horta hore lamay soo hadlin, laakiin haddiiba ay jirto dhibtaasi, ile wuxuun baanu ka hadalnaa dhibtii markaa taagan. Hadday dhibtaasi jirto oo ay macquul tahay, qof waxa weeye qisadeeda hayaa uu jiro uma sidaad igu sheegaysaba ay tahay, waanu ku soo daraynaa programka, waanaanu samaynaynaa, dhibteedana waa la waraysanayaayo. Dee waxa la doctoorka iyo abwaanka toona lagama xanqarsadee, siday wuxu dhaceen baanu marka hore wuxu dhuuxaynaa.
Good, waa sida abti, labadaa midna abti lagama xanqarsado, waa runta.
Dee marka abti haddii lahayd mo iyadana programka waanu ku soo daraynaa, waxoogaa maaga waanu dhex xiriynaa, laakiin abti mid baa jirta.
Abwaan, dumarka furi mayno, dumarka furi mayno, abwaan.
Laakiin waxaan leeyahay war ninkii Ilaahay sanadkaa maanta wax siiyo waxbaa iska fur. Waxaa jirta abti, waxaan maqli jiray xadiis baa idhahda waxaa soo socda qarni dumarka dhirta laga kori doono.
Haye, sala alay wasalam.
Dabeetana mid baa habeen dhaweyd yidhi wareedhe garaadoo masaa ku dhaha musuu yidhi sootilaala dumarka dhirta laga koraya iyagii baa koray, xadiisku miyuu qaldamay buu yidhi. Warayna dambaaj.
Waarayna dambaayo, waarayna dambaajinde.
Haa, kowdhe.
Sax.
De waqtigeena sugayna, waqtigeena.
Yaa saaxib Siciidow.
Waqtigeena sugayna saaxib, weli may gaadhin Soomaaliya.
Haa, malaa kuwa waxa weeya soo socda insha Allah bismillahi kariim. Markaa abti waxaan leeyahay guul
Laakiin abti, laakiin dee niyo waxaa la yidhi Jarmalka qaxoonti fara badan baa soo galay, weliba u badnaayadaan Siiriyaan fara badan. Nuu Siiriyaankan odaygan dabcasar meelaha ka soo qabsanaya Jarmalka soo kuweyn la joogo, tinagu maxaynu arki weyne ya?
Siiriyaanka miyaa?
Haa.
Oo ma Siiriyaan buu haystaa?
Soo laba Siiriyaan haystay, mid Siiriyaan oo dee soo kaxaystay, cuntii afka u guraysay buskud iyo balaayo, mid kale oo soo kaxaystay, labadiiba dana wuu eriyey oo dee ka cararay. Uf, dad ma aha, uf, isagoo lama arko odaygu weelay idaacadi maaha.
Warabti horta su'aal baan doonaya inaan ku weydiiyo.
Habt.
Luuqna kaa weydiin, halkan baan kaa weydiiye, wixii doonaya ha ka dhacaan. Warabti horta nimankan labada nin ee yidhaahda dumarka, nin aan weydiiyo arrinta caad u fahansan baan waaye. Nimankan yidhaahda barnaamij Calafdoon la yidhahdaa baan wadnaayo, dadku soo wacaya yidhi dadkaanu isu guurinayna.
Abti waxaan la yaabay Facebook daabta waxa kasta waad ku arkaysaa, soo maa?
Horta xaggay ka soo guraan dumarkan ay leeyihiin waxa iyo raggan ay isu raadinaya, xaggay ka soo guraan? Ilaa xalay tolo qaar bay yidhahdeen adigu xaggaad joogtaa? Xalay baan daawanayo, qofba inan baa soo sheergarayso, qosolkii bay iga dhammaada. Wuxuu kuleeyahay halkaad joog gabadhaa doonayso da'deedu waa imise jir? Ma soo dhahay waa intaa. Waxaan xasuustay riwaayadaan dhigayno Hindida ahayd oo aan lahayn dumarka Hindidaaba dumar Hindiya la keena.
Sax, waa riwaayadda waan daawada.
Waanu dadka qoraynay beri ay Somalilandta soo gashay dumar Hindiya la keeno, dumarku mudaharaadeen baanu riwaayad ka dhigayno. Deedna sheekadii baa soo xasuusta, waxaan sidhi waar malaatiibaaba rumowday oo dumarkiibaa waad elowsaneed, adigu waad iska hadlaysay, dumarkiibaa yimi oo lays qoraya.
Mayo abti, waxa weeye waa dhalinyarta dambe niyo meel kasta daa joogan waxyaabaha barnaamijyada waan arkay dhowr jeer xitaa kusoo macsuumeen Calafdoon. Laakiin abti barnaamijka marka dib ugu noqotid, barnaamijkaas wuu kasoo horjeedaa yacni habka diinta xitaa dhaqanka wuu kasoo horjeedaa, waayo waxaad noqonaysaa BIMB ama khaniis baad noqonaysaa ama fataal, dee laba qof u kala dhexaynaya moogto. Waaba taasna waa arrin labadii qof hadday caadi isku cuni waayaan deedaa la ku weydiinaya, soo maaha? Dee dembi isku cunaan de.
Waa abti, waa rune horta markaa qaar isguursaday miyay aragtay qaar isguursaday ay kuwaas isu geeyeen?
Oo abti xaggee iskaga geeyaan abti? Tii quruxda badan baa waxay ku odhanayaan haya alxamdulilah, waxay wadaan shiikh baa waxaa la yidhi shiikh baa beri gabadh baa dala soo hadasha, waxay ku tiri shiikhow, markaasuu yidhi hee shiikh ninkaygii baa i furay, markaasuu yidhi subxaan Allah. Ay tiri shiikh iminka waxaa laga yaabaa inaanu dib iskugu noqonno, markaasuu yidhi istakfirullah, markaasay tidhi shiikh laakiin anigu ma rabo inaan dib ugu noqdo, laakiin shiikh anu ma rabo, markaasuu yidhi alxamdulilah alxamdulilah, markaasay tiri shiikh maxaan sameeyaa, shiikh maxaan sameeyaa?
Subxaan
Markaasuu ku yidhi labadeena daaqbaratu alxamdulilah, labadeena hadda isku qabanaynaba dee. Markaa yararku inantii quruxda badana dee arkaan ba iyakan luuqa u galaa, wax ay hayaan ma jirto.
Dee dhowna ma garanayo hablaha dee gaadhiga waaraadka ay hablaha ay sidaan dee yar kula cararayaan.
Waa abwaan garaad, adigaa kaa war hayanaa dee, adigaa waxaan ku adaa daawaday be sida sheegaysa.
Maxaa daawan? Waan aniga haysoo iminka haysaarane ma daawanay. Waxaan kuuri Siciidow, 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 war ma kuu sheega, ma daawan anigu xalay ba inaan soo sheergaraysan halkaa ka arkaye. Dee barnaamijkaas hadduu jirana alxamdulilah, haddii kalena oo dee qaar isguursaday Ilaahay isaga keenana, haddii kalena dee barnaamijkaas horta niyow sidiisaba dee ma qurux badna, wallahi ma qurux badna baan kuuri.
Ma qurux badna, Ma qurux badna, uu ka soo horjeedaa dhaqanka Soomaalida, diinta diinteenna suuban, waxyaabahaas oo dhan buu ka soo horjeedaa. Iminka nin baad gabadh bartay, miyaad garanaysaa ninkii inuu waalan yahay, inuu miyir qabo, miyaad garanaysaa? Dee mid kale adigu BIMB baa tood nin fataalaa tood ragga iyo dumarka isku keena.
Dee anigu waxaan la yaabay oo aan ka xanaaqay oo inuu xun yahay iminkaan niyadeyda kusoo riday waxa weeyaan, inan baa soo hadlaysa, markaas xagaad ka soo hadlaysa, markaasay tidhi Hargeysa. Markaasuu yidhi haye sugaan walaale ninkuu doonay khadka balaanre ka raadiyayo. Markaasuu mid soo war na imise jir hayda wadanta ninka doonaysay kowdhe.
Haye.
Dee marka waxaan leeyahay hablaheena media hablahan dee magaalada sheegaya Hargeysa inay joogaan iyo kale Ilaahay baa naga ogole. Aan waxa weeye halkaasaa rag nooga raadiya media ka soo hadlay. Waxaasoo kale hablaheenu abiyo sinti toonna uma laha. Hablaha naga cayno naga ceebaynina. Dee waxa weeye khayr fara badan iyo waxaan idinkaga tegayaa Ilaahay dee dembigeeda haynaga magaranaysa haynaga xijaabo.
Mee abwaan, mee abwaan, hablaheenu waxaa ma geeyaan abwaan, waxaasuna waa been, waa af Soomaali baa hayaan hablaheena, gab weeye hablaheenu abwaan, way iska ciyaarayaan.
Imse jir doonaysa waar markaa waxaa ku yidhi abti qaali ii caweeye oo Siciidow saaxiib, aad iyo aad baan idiin salaamaya adiyo abtiga Ilyaas iyo asxaabta dhammaantoodba.
Abti aad baan ku salaamanaa annaguna, aad iyo aad baan abti ku salaamanaa. Habeen fiican abti, jawiga ku macaanaado. Kolley saliideed mar dhowda isku duugaysaa waan malanaya baashii saytuunkiiye waaya.
Baasha
Abti Ilyaas maxaad leedahay? Abti Ilyaas maxaad leedahay?
Dee abti aad maalin dhow taas kuwii dabagalee de kusoo duubay, way ku dabagaleen, way kusoo duubeen abti, waad qanacsan tahay abti iminka.
Waar abti Ah ah.
Baasha waxaa la yidhi abwaan garaad. Baasha waxaa la yidhi imka adigii Rooble, waxaa la yidhi baasha guriga soo dhigtay baa la yidhi way tallaabeen.
War abti sidayna aynu luuqa isaga maagne, dee meeshu waa iska bablige. Waxaan ku idhi.
Haye abti, aad iyo aad baan abti u mahadsan tahay abti, sida quruxda badan leh Sida quruxda badan leh abti barnaamijka aadna kala qayb qaadatay abti, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay.
Waan kaa xidhinaa abwaan, shil baabuur baa shil baabuur.
Barnaamijyadaada iyo riwaayadahaaga abti waanu kaa sugaynaa insha Allah. Happy New Yearkana abti waa isku iman doonaa insha Allah bismillahi kariim. Anaad abti macsuuman tahay, roog casbaan abti ku dhigaya insha Allah.
Haya abti qaali, kaliya laabaan abti qaali kuu salaamaya. Ilaahay waxa weeyaan nabadgelyada iyo khayrka iyo xasiloonidaba Ilaahay hayna waafajiyo. Waddankiina saasaynu kula dardaarmaynaa. Warkhad waxba ma ahe, waxa weeyaan intaana dee iska khad la'aada dhe, nidaam iyo waxa weeya qaabna u codeeya, kuna kalsoonaada wixii meesha natiijaha ka soo baxa. Intaasaynu abti qaali kula dardaarmaynaa dhalinyarta iyo dhammaan bulshada reer Somaliland. Dee abti aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa ku salaamaya abti qaali, adiga iyo asxaabtaba aad iyo aad baan idiin salaamaya, kaliya laab baan idiin salaamaya abti.
Abti annaga ku salaamana, one love abti.
Haya abti, salaamu calaykum.
Haya abti, habeen fiican. Assalaamu calaykum. Mar labaad iyo mar saddexaad boqortooyo, kaasna wuxuu ahaa abtigay buu ahaa Abwaangaraad oo ah dadka ku qaaliga tahay Jamhuuriyadda Somaliland ee hadduu ninkii leeyahay hiil iyo hoo iyo af Soomaaliba dee la garab taagan. Marka aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa sida quruxda badan le barnaamijkan kala qayb qaatay. Waan soo qabanayaa dhammaantiin, waan soo qabanayaa raygiinana waan idin weydiin doonaa. Rayguna waxa weeye, raygan idin weydiinaynaa waxa weeye, hadduu Alla idinkii leeyahay, inaan idin weydiino sideed u aragtaan khadka internetka ee la jaray 10-ka maalmood la xidhayo? Aniga kolley buu ila qurux badan yahay Ilyaas Egasbur ahaan, adigu sidaad u aragtaa? Asalaamu calaykum.
Hello.
Asalaamu calaykum walaal Caasha.
وعليكم السلام.
Walaal ma fiican tahay?
عليكم السلام والله.
Walaal ma fiican tahay?
بركة.
Ku soo dhowo walaal Caasha, walaal ku soo dhowo barnaamijka dhalinyartana wadno.
Walaal waan dhowahay, waan dhowahay.
Sidee u aragtaa walaalo internetka, khadka internetka ee laga xidhay Jamhuuriyadda Somaliland?
Wallahi si fiican baan u arkaa, si fiican baan u arkaa. Waa wax yacni lagu farxo si aan cadowga Somaliland aanay cadqalad u soo gelin.
Sax.
Dadka social media iska dee waxaan jirin dhuraya ayaa foolxumo ku tahay, soo maaha? Qarijibin weeyaan.
Sax, waa qarin jabin, sax, haye.
Haa, markaa walaal adigana aad baan ku taageeraa, maasha Allah, jiroo joog baan ku leeyahay.
Thank you walaal, annagana waan ku taageernaa, sidaan noo taageertid baan ku taageernaa. Waxaa naga dhexeeya walaal one love calanka.
Kaasuun baa naga dhexeeyo aan isku keeno.
Waa one love, waa calanka.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Markaa dadka yareele waxbaan jecelahay, waxbaa halkaa naga joogay waxbaa waxaan leeyahay suga suga, in badan baydin haasaaweysayna, telefoonaa jira, teleefoonadaa ka wada hadla.
Good, ama waraaqa isku qora dee, ama iskuullada hortooda ku ballama.
Ama waraaqa isku dira dee, ama Elyaas baluuqa u galo, ala Eliyaasow naga gudbiyey.
Anaa gudbin dee, hay maxaan gudbiya? Anigaygiiba dee sababtaa Somaliland dee la jarayo, anigaygiiba dee dhibana jacaylabe.
Walle.
Maxaynu samaynaa dadkaasi? Waxaan la qabaynaa soo maa?
Alla Waanu ka dadkaas wax la qabaynaa.
Ah, okay, walaal Caasha, aad baad umahadsan walaal Caasha, maadaama aad ku taageertay dowladdu.
Qudhayd Malaysia. Qudhayd Malaysia joogaa, marka waxaan
Haye.
Waxaan leeyahay dee yaa hala wada sugo, waa laynaga wada maqan yahay.
Ha hala sugo cagta cagta loo dhigo cagta qarnimadeena iyo dalkeena ayaa ka weyn.
Jamhuuriyadda barakaysan baa wax kastaba ka weyn, madaxweynaheena wax walba ka weyn. Haa, madaxweynaheena iyo sharafteena iyo milgadeena ka weyn. Saddexda xusbina waxaan leeyahay kii soo baxaba one love.
One love, waa sidaa walaalo, farxad walaal noogu noolow. Annagu waxaanu taageersannahay barnaamijka ay soo dejiyeen cuqaashii Somaliland, dadkii madaxda Somaliland dee u ahaa, dadkii Somaliland madaxda u ahaa, wixii oo dhan maadaama ay soo gaadheen, innagu waxaynu diidnay waxaan kala dooranna dee maba jirtaba, soo ma?
Ma jirto, ma jirto. Commissionkaynu hogaansanahay waxa weeyaan dad inaga aqli weyn oo waxaan ku wax walba kala garanaya, kasoo baaraan degay. Kolleyba madaxdeenu ogola wixii samcad xumi soo jiidaysa. Warniyow dameerkii Daahir Calisowna waxaan ku yahay, bal habeen dambe kaa kasoo fadhiiso meeshu kasoo baraacinay.
Dameer Calasow ninkaas waa nin waalan, nin waalan weeye. Habeen dhow talo Khaakaan baa halkan igu macsuunaa Gudoomiyaha wallaahi, gudoomiyaha weyne Khaakaan bay igu macsuunaa.
Habeen dambe kaa ka hadlay.
Khaakaana wuxuu yidhi waxaas wax lala hadla maaha buu yidhi. Daahir Biija la yidhaahaa ama Daahir Xaar ama ina xaar ey, wax qof sharaf lama aha, qof liita weeye, qof dad aan rabin Ilaahay un daba dhigay weeye.
Haye.
Somaliland Ilaahay daba dhigay. Marka waxaanu leenahay ina xaar ey, waxaanu leenahay cawridaada Ilaahay ma kamaan gal cawri wadaaye iyo xaar.
Hanugu habsaa.
Anagoo habsaamin dhe haa kugu dhacday baan leenahay, kugu dhacday.
Haa, xaggan luuqan kaaga soo qoray, warniyow bal soo ninkaa laga jabiyo dee. Waxaanad arag baan messagekayga ayaan u malaynayaa. Marka waxaan leeyahay Daahir Calisow hanugu habsaamin.
Anugu habsaamin baanu ku leenahay dameer dhaga weyne haddaad na maqlaysid haa.
Somaliland way socotaa xidigaha dusheediyo samaday ku socotaa, soo noqona mayse kii sugaayayow samir.
Aba yaababa caawa, aba yaababe Daahir Biija ha yaabe midha heesa Somaliland ba lagu dhufo, maadaama dadku ku dhegeysanayaan si fiican khadkaa ku jirta.
Wallahi xaggaa heesaa iskuma fiinin walaal.
Gabay Somaliland, gabay Somaliland hadaba keen.
Ya. Gabay Somaliland may taadigana adiga iga furanay.
Haye walaashay, aad iyo aad baan ku salaaminaa aniga dhalinyarta quruxda badan leh Somaliland meel kasta ay joogaan waan ku salaaminaa. Boqortooy soo dhawaada. Barnaamijkeena waxaan soo gaadhnay guntiga gebagabadii. Dhowr qof baan soo qabanayaa, dhowrkaa qof aan soo qabanayo. Barnaamijkeena waxa weeye amaynu ku midownay, amaynu ku walaaltinomownay, waa calankaa boqortooy. Eeg, waa calankaa, calankaasoo keliya tayna ka dhexeeya, calankaayna ka dhexeeya. Dad meel wada degayna, dad walaalaabaynahay, dad saafgartay baynu nahay. Ka dhowr, ka dhowr muwaadin, ka dhowr qarannimadaada iyo Somalilantaada iyo sharaftaada. Ka dhowr inaad ku xaartid nabadda iyo horumarkaa Somaliland ay gaadhay. Ka ilaali xaarka muwaadin. Soo xidho xafaayad, xafaayad soo xidho maalintaa doorashada wada xafaayad hadda soo xidha. Xaarka Somaliland hadaynu ka ilaalino, waxaynu iib geenaynaa sharafta iyo horumarka iyo barwaaqada Somaliland baynu iib geenaynaa caalamka. Weynaynu ka iib geynaa Somaliland oo mida, Somaliland oo des jecel, Somaliland oo gacmaha is haysataa, Somaliland one love ah weynaynu caalamka weynaynu horgeynaa. Inaynu horgeyno Somaliland maaha inagoo is haysana, inagoo is cunayna oo la yidhaho yakii baa is cunayaba, maxay dadka maxay wax ka iibiyaan caalamka? Somaa boqortooy. Okay, marka waxaan kula talinayaa walaalayaal meel kastoo aad joogtiin, inantaasaan soo qabanaya. Inantaa kadibna laba inanoo dambe hadda soo qabanaya. Labada inanoo dambe ayaa barnaamijka inoo soo xidhi doona. Soo qabanaya, way soo qabanaya dhammaantiin, way soo qabanaya. Yaro suga, hala sugo, hala sugo. Inantaa waan soo qabtay, inantaa wuu geli waayey. Insha Allah guul boqortooye meel kastoo aan joogno.
Insha Allah guul guul baan leeyahay, guul iyo ub. Subxaanka ya cadiim. Kamaradii baa iska kala rogtay, kamaradaan inoo soo jeedinayaa insha Allah. War kamaradii baa isrogtay, waan soo qabanayaa, suga dhammaantood. Kamaradii baa isrogtay, waan soo qabanayaa, sug. Dhammaantiin waan soo qabanayaa meel kasta aad joogtiin boqortooyo. Waxaan soo qabanayaa inantaasaan soo qabanaya, inantaasaan soo qabanayaa, sug. Habluhu waxa weeye waa lafdhabarta Jamhuuriyadda barakaysan. Niyo heedhe, intaasna way diiday. Sug, laba inanoo dambaan inoo soo qabanaya.
Assalaamu calaykum.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ku salaamayaa, soo dhowow saaxib.
Waa Suldaan, aad baan anagu kuu salaamaya wallahi, maasha Allah. Maxaa haysaa? Xaaladaada ka sheekee.
Saaxib, aad iyo aad baan saaxib ku salaamanaa, aniga iyo dhammaan boqortooyada ku daawanaysa meel kastoo ay joogaan aad baan ku salaamanaa. Kusoo dhowow.
Wallahi saa.
Baro, kusoo dhowow barnaamijka. Barnaamijkeenu wuxuu daaran yahay internetka la joojiyey iyo khadka la joojiyey 10-ka cisho Somaliland. Sideed adigu aragtaa, libax, adoo muwaadin?
Wallahi libax, wallahi libax, kolley dhib weeyaanoo dee faamiliyadii iyo xaafadii baabaynu kala hadli lahayn, soo maaha? Iyo dowladda iyo waddanka iyo waxyaabo badan bay la socon lahayn oo kolley dani inaguma jirto malaa internetka la joojiyey.
Haye.
Anigu taasaan qabaa, xaaji kowdhe.
Sax.
Horta aad baan kuu salaamaya adiga iyo Siciid iyo ninkii kale odayga ahaa idinla joogayba, saaxiib.
Annaguna aad baan saddexdeedii wadda ku salaamayna, saaxib.
Maasha Allah, barnaamijka si fiican baad u waday, libaaxo. Waxa weeyaan Ilaahay bay tiisatay iyo dhalinyarada dee imika qoladaydan Yurub joogta hoggaankoodii Ilyaasoo waxa weeyaan insha Allah barnaamijyadaada si fiican baanu la soconnaa, si wanaagsan baad howlaha u wadaa.
Si wanaagsan libax, calankaasun baa inaga dhexeeya. Anigu imika xitaa doorashadii xitaa waxaan isleeyahay mid baa taageerini waar ninkii soo baxaan isleeyahay un salaan ninka odayga ku salaamaya saaxiibkaa.
War waa bustaana saaca Yuusuf.
Aad baa saaxiib kuu salaamaya Siciidow. Ilaahay bay tiisatay saaxiibe, barnaamijka si fiican baad u wadaa. Waxa weeyaan doorashadii imika way dhammaatay, caydii
Shaa baa soo subanaya, sii wad.
Haye.
Caydii xisbiyada iyo wixii way dhammaadeen gowdhe Siciidow.
Haye.
Iminka waxaynu sugaynaa uun insha Allah dee nabad un baynu sugaynaa iyo nolol, soo maaha?
Ha, iyo doorashada in ku codeena si xor iyo xalaala.
Haddii Ilaahay idhaahdo sidaasaynu saaxiib rajaynaynaa insha Allah kolley waxa weeyaan
Maxaa dardaaran oo caawa Yuusuf aad halkan dadku aad nagala qayb qaadan lahayd?
Wallahi saaxiib niyow, waxaan dee anigu barnaamijkaa ku darsan lahaa anoo soo koobaya, dee daniinuguma jirto kolley mar haddii internetkii waddankii la xidhay oo waxa weeyaan wax allaala waxaynu la soconaynaaba ma jirto.
Si wanaagsan.
Xaafadii waxay noqonaysaa inaynu moobilada lacag ku shubanno la hadalla dee awle internetkaynu kala hadli jirnay.
Iyo faamiliyadii haa, dhammaantood waayna haa, laakiin u dul qaadanna soo maa?
Maye, danteenaa ku jirto, danta qarankaa ku jirto, danta qarankaa wax walba ka muhiimsan kowdhe.
Haye.
Insha Allah dee dowladda Somaliland waxa weeyaan meesha ugu fiicnayd bay imika maraysaa, dhallinyaradeenu garbahaynu is haysanaa, waxa weeyaan waa la isfahmay imika, maasha Allah saaxiib, khayr badan baan rajeynaynaa dhammaan in meel walba oo doorashadu ka dhacayso ay si nabada u dhacdo.
Gobonimo.
Siciid, barnaamijka sidaa usii wada oo waxa weeyaan dad badan baa idinku xidhane, shacabka dhiirigeliya oo weliba dadka waddankii jooga oo kaleba waxa weeyaan dhiirigelinta aada ugu baahan dhalinyarada waddankii joogta.
Waa run, waa runtaa wallaahi. Haye.
Waxa weeyaan war Puntlandna waxa weeyaan Puntlandna wax alaala dee waxay samayn kartaaba ma jirto oo sheekadaas waa sheeko dhamaatay doorashadiina waxa ka hadhay
War ha iska noolaadaan anigo walaalaheeni, ha iska noolaadaan iyagu. Iyagu Somaliland Ha.
Saacadaha ka hadhay. Inagu Somaliland inagu danteenu baynu ka hadlaynaa ee wax kale kama hadli karno. Meel kaloo aynu ka
Ha, caawa danteena weeye iyo sidee baynu ha waxay ku jirtaa midnimadeena iyo san yeelnaa weeye, san u ilaashanaa amnigeena qaranka Somaliland baynu ka hadlaynaa soo maa caawa?
Maye, doorashada haddii Ilaahay idhaahdo kadib ictiraafkii waxaynu sugnaaba waa ictiraafkii.
Gobonimo, Allah ya cisag saaxib Yuusuf, sida wanaagsan aad nooga qayb qaatay.
Waxaynu
Adiga ku dhahda waxaan ku yidhi iskaa baan ku yidhi dad nin weyn oo dadka oo dhan ku wada xidhan yihiinoo macnaha ku daawada moogta.
War saaxiib Siciido, waxa weeyaan maya barnaamijyada
Halkaas ka wadan hawsha.
wallaahi niyow waxa weeyaan kolley waxaynu u sameynaynaa waxaasoo dhan dhalinyarada intaynu garanay iyo in ka badanba way garanayaane, laakiin wixii aynu soo gudbin karna inaynu u sheegno. Dadka qaar baa malaa lifekan u yaqaanaba dee dhibaato ee waxa weeyaan haddaad wax wanaagsan sheegayso, waxa wanaagsan qofkii biniaadankaa qaabkaad u gaadhsiin kartaba waa loo gaadhsiiyaa, maogta.
Ha, ma inagu cidna caayi mayno, danteenna inta wanaagsan samahayn ka sheekayna mootii wanaaggan sheegayna inagu iyo difaaca qarankeena.
Ha, inagu cidna caayi mayno, wadana caayi mayno, waxa weeyaan cidna dhib u geysan mayno. Waddankeenu baynu ka hadlaynaa iyo horumarkiisa, iyo haddii Ilaahay nafta inoo daayo doorashadiina iminka markay dhammaato howlo way iska kala fududaanayaanoo dadku aad bay ugu mashquulsanaayeen maalmahan ololaha. Innaga laftirkeena halkan baynu kaga jirnay baan malaynaya.
Dee haa, wuu iska ololeyna, inkastoo anigu waan kulaan xisbiga taageersanayn, laakiin ololaha kulli haade.
Haa, maya dee nin weyn oo ballaaranoo Ilyaas la idhaahdana waa wada joogtaa saaxiibo. Somaliland waxa weeyaan ay dhiigga ka raacday oo waxaad marmar baad sodhanaysaa
War haa, ololuhu dhamaanaya laakiin qarannimada ka weyn.
Somaliland saaxib waa ku dhintaa, muwaadin waan ku dhintaa wallah.
Mayo, muwaadin waxaad tahay
Somaliland naar waan ku dhintaa, waan jeclay Somaliland. Dadkan aanu maagno ama aan iscaayno baraha bulshada aan iska maagno waxa weeye dadka Somaliland caaya, laakiin dadka ummadda Soomaaliyeed ee walaaladay weeye, dad sharaf le weeye, ma maagayno, ma caayno, laakiin inta nacayde ee xumaanta waddo ma caayana un alena hooy ka joog Somaliland, ka jooga, ka jooga.
muwaadin. Mayo. Dee maya, runtaad u sheegtaa he waxa weeyaan Somaliland caydooda waxba inagaga qaadi maayaane. Waxa weeyaan adig iyo niman kaloo fara badan baa u jooga xaggaasoo xoojinaya.
Waxaad ku tiraahdaa ninkan reerkaasi caloolxumay ku hayaan, magacuu bixiyey baa horta adduunkaba galay.
Nimankaana magac baad u bixisay Qadaadweyno, magacaasu famos buu noqday, moogta,
Qadaadweyn adduunku galay.
Magaca markay magacaas tacaamulooda qadaadweyn magacaana weeye 2017 magacaasaa qaatay.
caan buu noqday. Iyo magicii kale, iyo magicii kale Nimcaan Hilaac aad u bixisay one meter one man.
1 meter 1
One meter one man magacaasuna waa qarxay.
Labadaa magacba adaa iska lahaayo, labadaas way qarxeen horta oo waxa weeyaan weliba magacaa Qadaadweyn waxa weeyaan way isku yaqaanaan badda, iyagaa isku yaqaanaba.
Yaar waxa weeye waa magac ku habboon, magac sharaf le weeye. Magacaana walqalkii baan ka sugayaa iyo sharaftan ugu bixiyey baan ka sugayaa in abaalka soo celiyaan.
Saasaad weliba waranqalkii ka doonaysaa.
Waayo adiga markay ku leeyihiin muwaadin, markay adiga ku leeyihiin Murgaanland, markay ku leeyihiin maxay ka wadaan?
Wallahi niyo kolle waxaan malaynaya iyaga laftirkooduba way qayilaan, Ilyaasow dee.
Dee ha way qaylaan eeg, markaa Murgaanland bay ku leeyihiin, Saaqland. Marka in iyakana magac ku habboon dictionarygan uga baadhay, waan baadhay, oo soo baxay qadaadweyn. That's good name.
Wallahi maya, horta imika horta hubkii waad dhigtay oo waxa weeyaan nimankii farahaad ka qaaday oo
Hubkiyaar waa dhigay, waayo teenayna ka badan, teenayna ka badan doorashadeena, ololaheena, dalkeena inaynu soo jeedno, dalkeena inaynu midowno. Hablaha halkaasna waxay soo qorayaan Dhukuro, magaca Dhukuro midha adigu kaa dambeeyo maanaya isaguna Dhukuro.
Odhiyo magacaa Dhukurooyaad u bixisay talo mayrantii magaceesi magacii dumarka.
Magac fiican buu ahaa. Magacaa waynu ka bedelay inantan, magac waxaan u bixinay Farxiya Dheeman baa inanta yidhahdaa, Farxiya Dheeman, maadaama Somaliland ay soo haystay, Somaliland hees macaan ay soo qaaday, Farxiya Dheeman baanu leenahay.
Maye.
War Dheeman fanka u soo baxay, waayo qofka Soomaaliga ee fanaan noqonaya qasab Somaliland waa inuu ammaano ama Hargeysa waa inuu ammaano, markaasaa hadda lagu diiwaangelinaya inaad fanaan caadi oo buuxa tahay.
Wallahi maya. Labada haddii kale haddaanad Hargeysa soo amaanin waxa weeyaan weli fanaan maad noqon.
Fanaan weli buuxa maad noqon. Fanaan buuxa waxa weeye marka Somaliland adu haystide, marka barida Somaliland dawr xisbada fanaan adiga la fanaan buuxa mati.
Kolley way ku maqlayaan, kolley oo fideogaagu wuu gaadhaya, waxaan u malaynayaa iminka dee kolley.
Wayba soo wadaanbo, wayba soo wadaanbo. Qaar baaba waxay kuleeyihiin Ilyaasow Somaliland hees baan soo qaadayna macaan. Waxaan ku heestaa dadku hadday ka helaan dee fanaan fiican baad noqonaysa. Oo iminka yarkan yara Cawaale Aadan mid aragtid, Cawaale miyaa taqaanay? Hargeysa de markuu yimaad maqashay soo maaha? Ya Hargeysa ma nabad ba?
Dee maya Cawaala, dee maya, Hargeysyada fanaanka dhasho soo ma aha iyo abwaankaba labadaba oo
Iyadaa dhasha ah. Markaa qofka Hargeysa ammaana, qofka Hargeysa ammaana ayaa fanaana.
inagu inkastoo xagga aynu sugdooq ka nahay oo anigu aanan dhiyo fanaaniinta iyo heesaha iyo waxaa jeclaynoo adigana aanan kuba arag adiga oo heesaha iyo waxaa ku mashquulsan oo ama dadka qaar baa heesa iyo malaayacn iyo waxyaaba aan qofka biniaadanka anfacaynin ka sheekeeya, moogta Iliyaaso.
Wallahi inaarniyo heesaa iyo waxaas niyo dee nin weyn baan koley noqdo. Heesaa waan iska jecelo, waan iska dhegaystaa. Islaanta ila Xaliimo Gobaad la yidhahaan dhiigga raaciyaa moogti.
Waa gartay oo ninkii reer Burcee jeclaaday baa ka soo raacay.
Habartaasaa idinku egtahay, habartii Xaliimo Gobaad ba idinka hayso yararkiinaaba.
Horta Iliyaaso, ninkaa ma garanaysaa? Horta ninkaa ma garanaysaa?
Ya.
Ninka Calimi Gobaad jeclaaday reer Burco mayd garanaysaa niyow? Wuxuu geli
Niyo ma
Sacad Sacad
jiray
garanayo wal
Sacad
wuxuu geli jiray maxadka maxad ku geli jiraan
mareer Burcaa.
maxadka Sacad fanaan weeye ah.
malaynaya niyow. Maxad.
Laakiin wuuna ceebeeyey yarku, aad buu inoo ceebeeyey, wuu inagu xaaray haddeen reer Burcana yarku inuu galo la soo dhex fadhiista habar baan jeclay maaha.
Maye wallahi inuu Maya, inanku inamada waa wanaagsana, reer Burco markii horeba iska ahaa, ma garanaysaa? Maxaad ku geli jiray maxadka inanku?
Hay, laakiin Hay, waxaa la leeyahay reer Burcaba Xaliima Gobaad bay jecel yihiin bay leeyihin, laakiin reer Burco waa kuwii Xaliima Gobaad, waa kuwii isaga uga bixiyey dii.
Ninka
Dee maya, Xalimo Gobaad waa qof dumara, hadduu jeclaaday oo ceeb kuma laha, ma ogtay?
Dee hay, laakiin waa la qabaa gabadha, taas may dhibaato ahayn. Gabadh la qaba saa u jeclaan karta adigu horta?
Marwa.
Waa marwey, xaas bay leedahay, nin baa qabee, carruur bay leedahay.
Dee niyo ku haysta hayd soo maaha walaalo? Ninku waxa weeye
Waad ka gabatay halka, waad naxdayba.
Isaga
La qaadqaadaya, iska qaadqaadaya baas haynaa.
Sawtan baase Axmed Siki isagoo siitay
Ayaa ka qaadqaaday.
Dee kan qaadqaadaya isaga waa Axmed Saki, Axmed Saki way la ogoshay oo waayo waa isku fanaaniin, waa isqaadqaadi karaan, waa caadi.
Wallaahi maya, ninkaa qabaana waxa weeyaan uu dhiban yahay oo mar haddii gabadhaadii waxa weeyaan aad dibadda u soo saartay dhibkeeda iyo waxa weeyaan hawlaheedu way fara badanayaan.
La qaadqaadaya wade.
Horta waxaan ku weydiiyey, horta waxaan idin weydiiyey, fanaaniintu marka la leeyahay fanaan, waxaad arkaysaa gabadh fanaanadoo baad arkaysaa soo aslada ilaahow tan aku dhaaftaba adiga dee aad guursanba, waxaad arkaysaa haddana iyadoo la jecel yahay.
Ah, Ilyas.
Nin fanaan aad arkaysaa aslada war niyow ninkana muxuu ahaa oo la jecel yahay. Marka nin fanaaniintu hablaha talow sariirtana may ugu heesan iyo yaa arrinkaas may jiraa talow habeenkii?
Wallaahi niyo, anigu waxyaabaha Ilyaas iga yaabiye waxaa ka mid a dee qof fanaana oo lacagtaadu kuu goynayso oo haddaad caawa intaad lacag siisa aad tirahdo qolkayga caawa oo dhan halkaa ka boodbood, kuu boodboodaya, waa qof dee guumaysan weeyaan, ma garanaysaa? Oo qof aad iibsanaysa dee.
Waxaanan kaloo arkay way soo jiitay maalin dhexdaas profile maalin dhexdaas waan iska bilaa camal ahaa, profilkaagaan arkay, profilkaaga sawir baa ku jira aad qurux badan adigu aad leedahay.
Marka anigu Soomaalidu way buunbuun Soomaalidu fanaanku.
Se waxaad u yeedheen nasteexayn aad u yeedheen, waxaad ku soo qortay dee soxmaanta kaga dartay nin habeenkaa mise lagaa qaada.
Waar horta anigu runtaa baan u sheegayo, Ilaahay weydiisataye, waxaan is odhanayna waan isnidhay habeenkaa inataa nasteexo kawdhe.
Sax.
Laakiin Soomaalidu, anigu ninkaa odayga ayaa arooska ah baanu saaxiib haynoo arooska saasaan u tegey, laakiin maan ku qanacsanayn anigu qof fanaanadoo heesaysiya waxa. Laakiin dhallinyaradeenu iminka inta badan iminka adigoo
Ha, laakiin meel ma ahayn meel fandhig ama fandhigoo lacag lagaa qaaday meel bay iska ahayd, iska caadiyo la iska tegay.
iminka wallaahi Ilyaasow, adigoo kale dhiirigelin baad dee ma garanaysaa samaysaayo, dhalinyaro badan baa ma garanaysaa markaad leefka soo gasho kaa faa'iidaysato oo waxa weeyaan wadaniyad baad ka hadashaa iyo howlo badan oo ma garanaysaa dadka anfacayaad ka hadashaa.
Good.
Laakiin nin weyn oo waxa weeyaan heesayo oo la kiraysanayo ama qof dumara oo la kiraysanayo oo heesaysa, qofka agtiisa ay sharaf ka leedahay baa daciif oo anigu wax allaala wax fanaan la idhaahdo, mid hore iyo mid cusub iyo mid dambe oon sharaf ma garanaysaa agteeda kaliya ma jiro, ma qiimeeyo xitaa.
Iyo amba kula mid baan hayo de gabadhaydii oo ama xaaskaygii marwadaydii oo aan qabo aan guriga wada joogno, afartii habeenimo laygu keeno iyadoo waaraad lagu sito waaraad reer Burco dhan daba socdaan kuna taageerayaasheedii baan. Waa waaliba, waa waaliba gabadhaadii oo lakula shargareeyey ama xaaskaagii dee lakula shargareeyo ciyaalka xaafadda baad dee wadata.
Maya, maya, iminka qofkii fanaanada ahayd waxa weeyaan inay dadkii publiga ee daawanayey ay isu soo qurxiso. Nin baanan qaba waxa weeyaan way isi soo qaawinaysaa marmarka qaar, iyagoon asturnayn bay heesaan. Dee waxaasu dhibaatooyin badan bay leeyihin, Ilyaasoo, soo moogi dumarka.
Sax. Dumaha niyow, anigu shakhsi ahaan anigu waxaan kula talin lahaa ragga ama dhalinyar.
Ninka gabadhaa qaba, ninka gabadhaa qaba weynaga adagii soo maha? Ninka gabadhaa qaba weynaga adagii ilaa xad.
Wallahi umateed ninkaas umateedkiisu aad buu adag yahay.
Waa nin adag.
Ninkaas xitaa hinaasaamaha baan horta odhan karaa. Ninka ciyaalka xaafaddu bad imanayaan dee xaafadiisa ay imanayaan ay ku odhanayaan, maxaad doonaysaa?
Horta
Gabadhaadii baan doonaynaa. Oo maxaad ka rabtaan?
nimankaa qadaadiin, nimankaa qadaadiinta
Inay noo soo jaasto, inay noo soo bal su'aasha khaldan bay ay ku weydiinayeen. War maxaad rabtaan gabadhaada? War maxaad ka rabtaan? Way noo soo jaasaysaa.
inta badanna anigu horta fanaaniinta Xidigaha Geeskaan arkay niyow, fanaaniinta Xidigaha Geeskaan arkay.
Subxaanka ya
Ilaahay baa ina dilaya ee qof bila'aadana oo waxa weeyaan ha iska heesee, ma garanaysaa? Dee waxooga xishood ku yar jiro fanaaniinta Xidigaha Geeska dee
Sharaf bay leeyihiin sooma?
Xidigaha Geesku sharaf bay leeyihiin, waxay joogaan hoygii fankay ayay joogaan Hargeysa.
dumarka. Laakiin hablahan Yurub jooga ee heesa waxaan u malaynayaa niyow nimanka qadaadweyntana saaxiibaanaye, nimanka badan ee qabaa waxa weeyaan waa qadaadweyn un baan u malaynayaa, waayo iyagu ma xishoodaan moogta.
Aadwaan bay u badan yihiin waayo ma arkaysid gabadh durriyadda oo reer Somaliland, ma arkaysid halkaa dee inta goona yar soo xidhato ama nigi soo xidhato meelaha dee fofoorsanaysa dee arki maysid, waayo durriyaddu intaa sharaf bay ku qabaan. Waanu ammaanaynaa hablaha durriyadda ee fanaaniinta, waadna maqlaysaan meel kastoo aad joogtiin, sharaftayda idinkaa sida madaxay sharaftayda dee idin saaran tahay.
Macaltireer Somaliland.
Aa ku dayinayna fanaaniinta qadaadweynta, ku dayinayna meelaha aftada dee fofoorinaya ama jambiyada xiranaya.
Ragadhibo ragadhibo ragadhibo, wallaahi waan kugu raacay qodobkaasi. Horta niyo waxoogay waxaad moodaa Soomaalida kale inaynu ka xishood badannay baad moodaa niyo, malaa xagga diintaynu kaga wanaagsanay.
Dee inaarso durriyaddii mani Soomaalidu soo kuwa So kuwa qadaadweynta saaxiibadaha dasta soo qaatayba sawir soo qaatay yidhaahanta sawirkii nabigeenu hayna sala alayhi wasalam, miyad arag?
Maya, xagga diintaynu Waxyaabaha qaar nimankaas ay samaynayaan waxa weeyaan, wallaahi waad la yaabaysaa iyo bilaahi talaa. Imka YouTube-ka marmarka qaar markaad Ilyahaasoo eegto waxyaabo khayr macquula baad ku arkaysaa dee.
Wallahi ha waxyaaba inaad ka baxsan yani diinta islaamka mararda arkaysaa, laakiin insha Allah bidnillahi kariim dhalinyarta reer Somaliland adigu waad ka mid tahay dhammaan ya.
Marmarka horta xag Saaxib, miyaad Ustri miyaad ka timi niyow? Ustri miyaad ka timi? Jarmalkaad joogtaa?
Ustri ha saaxib, beri baan tegey, beri dhexaasan Ustri tegey saaxib, rag badan oo odayaala jooga.
Okay, Jarmalkaad joogtaa imika?
Ya Ustri anu waxaan u aqaanaa xaafad Jarmalka dee ka mida weeye de Ustri, saad gaadhigu doo soconaysa gelayaaba de Ustri. Waad ku lumaysaa.
Wallaahi taasaan beenahay. Waa niyo libaax baa ti, nin loo baahan yahay baa ti, Ilaahay bay tiisatay iyo insha Allah mar baynu samayn doonaa barnaamij wanaagsan oo dhalinyarada.
Aad baan ku salaaminaa saaxiib, dhalinyarta dambe quruxda badan waanu siinaynaa barnaamijkaagana igu samacsuun suldaan, waan kasoo qayb qaadan doonaa. Adigu ku dhahdo hawl qaran baad bilowday iminka, hawshaad bilowday faraha ka dhigan, wad hawshaa.
Haddii Ilaahay idhaahdo, haddii Ilaahay idhaahda saaxib, kolley nimanka waxa weeya dhiirigelinta ugu badan aanu ka helnay baad ka mid tahay Ilyaasow. Insha Allah saaxib, aad baan kuu salaamayaa, asxaabtana waktigoodaan siinayaa. Asxaabta qaaliga ee kugu xidhanna waxaan leeyahay odayga ha lala xoojiyo arrinka oo hala dhegeysto, waxa weeyaan waanadiisa. Aad baan saaxib idiin salaamaya adigiyo Siciidba.
Thank you brother, annagana waan ku salaaman, habeen fiican. Haye, kaasuna wuxuu ahaa keen buu ahaa, waan soo qabanaya dhammaantiin meel kastoo aad joogtiin, raygiina waan muhiim. Sug markaan soo qabto, markan inaan soo qabtaba inan baan soo qabanayaa, caawna iska caaweynaynaa. Waa habeenkii ugu dambeysay dee internetka dadka jamhuuriyadda barakaysan jooga ay naga faa'iidaystaan raygooda bartan ay u gudbino. Walaalayaal, way soo qabanaya dhammaantiin, waana inoo soo koobkoobaya, waa inoo soo gaabgaabinaya, waan soo qaban.
Halo.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal kusoo dhowo Sagal Burcoy.
Walaalka Elias Egas Burco.
Walaal waan ku salaamaynaa.
Walaaladii asxaabtaadaba Elias oo aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Habeen wanaagsan.
Waan kaa guddoonay walaal.
Waanu kaa qaadnay walaal, maasha Allah, maasha Allah. Walaal meeshaad fadhidaa walaal ma TV baa mise waa gurigaaga?
Iyo asxaab.
Maasha Allah, meeshaad fadhidaa ma TV baa mise waa gurigaaga?
Yaa walaalo. Bay walaal waa gurigayga Eliasowe.
Maasha Allah, maasha Allah.
TV-ga qarankaan moodayna be.
Anna TV qarankaan moodaya, waxaa is waranadana ku dhufatay solma TV qaranka live iya.
Walaalo de waa iska waa inoo TV qaranka walaale adii asxaabtaad baan idiin salaamayaa. Waxaynu ka hadlaynay Somaliland iyo ina la xidhayo dadka Somaliland iyo sida loogu faraxsan yahay madaxweynaheena cusub ee soo socda.
Good gobonimo.
Gobonimo.
Anigu aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa saddexdeena xusbi qarankii inoo soo baxaba.
Haye.
Dhalinyarta reer Somaliland waxaan leenahay dowladeena cusub ee inoo soo socotaan ku wada faraxsanaano, aan soo wada dhaweyno. Khadka Somaliland iyo internetkana waan ku faraxsanahay inaan la xidho 10 cisho 7 cishoba, laano khalkhal bay gelinaysaa bulshada Somaliland.
Maasha Allah. Sagal Burcay, markaad xaggeed joogtaa iminka? Ma Burcaad joogtaa mise qurbaad joogtaa?
May walaal, anigu Sacuudi Carabiyaan joogaa.
Maasha Allah. Marka weliba adigu ah dadkii waddanka la xidhiidhi jiray, markastana dalka dee la xidhiidhi jiray, waxaad raacday go'aanka madaxdiina soo gaadhay ayaad qaadatay.
Ha walaal, anigu si fiican baan u qaatay saddexda xusbi qaran baan ku faraxsanahay.
Shakinajiibow, shakinajiibow, xanaaqin walaal, anu cidda reer Burco ka yeeta ma soo qabto. Dhammaan dhalinyartu aniga waa isku mid, waan soo qabanaya dhammaantiin brother. Sug, haye, maxaa tala Sagale?
Anna sidoo kale walaalo, bulshada reer Somalilandna aad iyo aad baan u hambalyanaya dhammaantood meel kastay joogaan. Somalilandna ilaa ictiraaf degdega ha usoo dedejiyo madaxweynaha cusub ee inoo soo kordhay, ictiraafka Ilaahay inoogu soo dhiibo iyo nabadgelyo iyo maxaan ku dhahay dowlad aslaxda. Dhammaantoodna reer Somaliland waan u hambalyanaya meel kastay joogaan. Adigii asxaabtaadana Iyaasoo aad baan idiin salaamayaa. Habeen wanaagsan, bas intaasaan ka odhanayaa.
Thank you walaashay, aad baan ku salaamanaa sida sharafta leh aad nagula qayb qaadatay barnaamijka de quruxda badan leh. Aad baan ku salaamanaa quruxay.
Haye walaal qurux, waan ka qaaday adii asxaabtaada. Habeen wanaagsan.
One love.
Ee sidoo kale walaal.
Yalla.
Haye walaal. Boqortooy xanaaqay naga daayeen, boqortooy xanaaqay naga daayeen oo dhammaantiin waan soo qabanaya. Marbuu qof baan dee soo qabanayaa. Odhanayna reer Burcayo, waxaan odhanaynaa hablahaynu soo qabanaynaa.
Inta ilaa caawa
War iska qaylo, war hablahaynu soo qabanayna, hablaha sharafta leh soo qabanayna, hablaha aynu soo qabanaynaa, suga, hablaha aynu soo qabanaynaa.
fanaanadi malahayn.
Ninkii dee inan hadalkeeda diidow meesha ku socota anu ma garanayo. Habluhu waa lafdhabarteenna, lafdhabarta jamhuuriyadda Somaliland weeye hablaheenu. Intaynu ku jirtaan oo dhowr hablood, dhowrtaa hablood aan soo qabanno.
Markaa ku jira kuleeyahay burcaan ku qoranaya soo qabatay. War saa qaadan ku kusoo qaban ma.
Ninkaas Burcu sas ka qaaday, ninkaa kale Burcaan ku qoranaya, Burcaad ku soo qabantiyo meel kaaga dhow baan dee sheegaya. Intaad ku qoranba Facebookaaga Burco, Facebookaaga kamarada shidba, Facebookaaga kamarada shid, adigu live soo galba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nimcadegan walaal, soo dhowow, ku salaamina.
Hello.
Hello.
Maxamudow, iskaga bax saaxiib live-ka ee looga baxalayna door gurigiina qabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, walaa Nimco.
Hello. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal Ilaas, aad baan kuu salaamaya.
Walaal, annagana waanu kaa qaadnay. Kusoo dhowow walaal barnaamijkan dhalinyartaan u wadno.
Maasha Allah, barnaamijka lama socon laakiin hadduu maan kasoo dhex baxay. Bal ii faahfaahi barnaamijka muxuu ka hadlayay walaalo?
Barnaamijku walaal wuxuu ka hadlayaa khadka internetka Somaliland in la xidhay buu ka hadlayaa. Sidee baad u aragtaa khadka in la xidho Somaliland?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaal, anigu Somaliland baan horta ku suganahay, magaalada Hargeysa. Aad baan ugu faraxsanay walaalo in khadka la xidho.
Good.
Waayo walaalo, waxaa khalkhal galaya haddii kale ammaankeena.
Sax, haye.
Waqti aynu doorasho ku jirno walaal weeyaan, aad baan ugu faraxsanahay walaalo in khadka la xidho. Waanan hambalyeynayaa madaxda soo jeedisay in khadka la xidho. Aad baan ugu faraxsanahay inta doorashada in khadka laynaga xidho.
Sax walaal, annaguna si fiican ayaanu kaaga mahadnaqaynaa. Waananu jecel lahay dalkayga, waanu jecel lahay. Dalku ma aha wax yaroo yacni de internet lala barbar dhiga maaha.
Waa run, waa run walaalo, laakiin internetku waa aaladaha ugu fudud ee walaal la isku adeegsan karo haddii imika mushkiladoo kale ay dhacdo.
Sax, marka arrinkaa waad ku raacda.
Waan ku raacsanahay aad iyo aad, aad baanaan ugu aqbalsanahay inaan maxay heedaaye khadkana laga xidhay intaas insha Allah bidmillahi kariimtii doorashadu dhammaanayso. Marka aad baan ugu faraxsanay walaalo, saddex xisbi qaranna aad baan usoo dhaweynayaa insha Allah, kii madaxweynehina noqdaba waa kii kale insha Allah.
Thank you walaal Nimco, aad baad u salaamtay. Nimca Degan, magacaagu waa Nimca Degan. Si magacaagu u degan yahay adna u degan tahay. Waxaa tahay hablaha sharafta leh reer Somaliland. Aad baanu kaaga mahadnaqaynaa aragtida quruxda badan leh haddaad qaadatay.
Maasha Allah walaalo, sidoo kale aad baan idinka mahadnaqayaa, waad mahadsanta walaalo macaan, aad baan kuu salaamaya Ilyas.
Thank you walaal, habeen fiican.
Ayo walaalo, adaa mudan walaal.
Haye walaasha. Dhammaantiin waan soo waa waxa weeye waa waajib inaynu siino hablaha, inaynu siino, maadaama marka habluhu yidhaahaan walaalana sii, waa inaynu hablaha siino. Inaku inamaynu nahay inaynu hablaha siino. Horta ma taageersantihiin mise ma taageersanidiin? Si waxaad leedihin annaga una siiya haddaad ragtihiin. Horaanba rag baan u dhiibaya, sugarta hablaha u dhiibo, xagga hablaha u dhiibaya. Habluhu waa walaaladeen, waa hooyooyinkeen. Bal dadka codaynaya ugu badanna waa yaka, dadka codaynaya ugu badanna waa yaka, cidda kaararka qaatay waa yaka. Ra'yigooda inaynu ogaano weeye. Dadka ugu faraha badan leh jacayladu garaacayaan waa hablaha. Hablaha inaan ogaano may ka mid ahayn. Sug bal ninkan yar odayga baan soo qabanaya isaga. Waan idin soo qabanaya walaal, meel kasta aad joogtid dhammaantiin waan soo qabanaya boqortooyo.
Isaga Burco kaliya laaba saaxib qaali ku salaamay.
Anna saaxiib sidoo kale waa ku salaamay. Kusoo dhowow barnaamijka. Maxaad kala qayb qaadan kartaa caawa? Waad la socotay somaa barnaamijka?
Aa saaxib qaali, si kaliya laaba baan la socday saaxib qaali. Waa loo baahan yahay in khadka saaxib maalmaha doorashada la xidho saaxib.
In la xidho waa loo baahan yahay soo maa?
Waayo
Ra'yigaaga adoo soo koobay.
haa, waayo qadaadweyntii baa saaxib buuq iyo qayla daaranaysa saaxib maca.
Sax, markaa maxaad adigu maxaad ku dooratay in la xidho khadka?
Saaxib waxaan ku doortay ma taqaannaa dadkii magaranaysa mucaaradka ahaayoo midhane ciyaalkii reer Puntland lagu sheegay iyo ciyaalkii reer kale Soomaaliya lagu sheegay ma garanaysaa.
Sax.
Oo dee buuqii dee baraha bulshada uun dee Somaliland baan doorashadeeda khalkhal gelinaynaa, Somaliland baan sidan ka samaynaynaa. War waxaan loo baahnayn bay social media kaga hadlayaan iyo.
Waxaad taageersantay in la xidho baad taageersantay intaa doorasho jiro.
Haa, intaa doorashadu jirto waa in la xidhaa baan leeyahay anugu waan ku raacsanay saaxib qaali. Sidaasayna dee noogu habboontahay dee Jamhuuriyadda barakeysan.
Waa go'aan cad. Halkan baaqa dhalinyarta aad uga diraysaa muxuu yahay, Cabdisamado, adoo nin daa yar aad tahay weliba dee Somalilandra?
Waxaan uga dirayaa baaqa ah inay doortaan ninkii anfici kara dalka, cadowgeena iyo nacabkeenana naga jebin kara, aan u baahnayn ciyaal yar oo qadaadweyna. Dalka waa in wixii qadaadweyne soo galana farahay ka dhigaan baan leeyahay anugu. Faraha waa in cadow looga dhigaa ragga.
Faraha in laga dhigo.
Haa, faraha laga dhiga saaxib qaali ragga. Dad way iska shaqaysan.
Waa sax, waa si wanaagsan. Aad baanu kaaga mahadnaqaynaa Cabdisamad sida quruxda badan le barnaamijka nogala qayb qaatay. Aad baanu ku salaamaynaa brother, anigiyo inta ku daawanaysaaba.
Kaliya laabanana saaxib qaali ninka salaamaya intay daawanaysa iyo adiga iyo asxaabtaadaba saaxib.
Thank you saaxib. Kaasuna wuxuu Samid buu ahaa oo ina kala qayb qaadanayay barnaamijkeena caawa. Cali, ninkan Caliinina isto, Calina ninkan isto. Soomaali waa shan, Soomaali waa shan weeye, brother. Haddaad leedahay Soomaali weyn Muqdisho aad u taqaanid, orod Muqdisho saaxib qabo. Halkan Muqdisho saaxib logama baahnaa. Halkan live-ta dadka ku jira aan barnaamijkan soo bandhigo, barnaamij ku saabsan dhalinyarta Somaliland. Soo akhriso, soo akhriso saaxib booskaarka. Waxaa laga yaabaa weligaa filin Hindiya maad gelin. Filinka markaad gelaysid layskama galo. Marka hore filinka booskaarka la soo eegaa. Booskaarka marka la soo eego filinkan inuu filin fiican yahay, markaa kadib baa la galaa. Barnaamijkan live-tan waxa weeye waa live ku saabsan Somaliland, dadka Somaliland u dhashay ka hadlaya, ahna dhalinyarta Somaliland. Marka adoo qadaadweyna kuma baaniba saaxiib baa ah, iska tagta. Ay soo qabto, ay soo qabto. Khadar baa soo qabanaya soon guraan ba hadlayay. Isaka saaxiib waan kugu xijinaya. Ninkan hadduu qabsan waayana daadaan ku dhiibaya. Wixii aan ku faraxsanayn barnaamijkan ha iskaga baxaan, intana boloog saarin, gacmuhu intana ka wasaqoowin, ha iskaga baxo, ha is garto sidii nin weyn ha u tago. Ninkaa soo qaban waaye Seki mey, Seki baan soo qabanayaa. Ninka odaygaa Seki baan soo qabanayaa. Sawjatul Mawlid Muuse, walaal waa ku soo qabanayaa. Inaan kan odaygaa baan rabaa isagana inaan weydiiyo raygiisa. Goraan ba yidhi dee soo qabo. Sekiyo ma joogtaa suldaan? Seki ma jooga? Waan ku soo qabanaya walaal Hindaay. Inankan Seki baan yidhi soo qabo. Dhowraan goraanba inaan soo qabtaan rabaa. Barnaamijka inoo sheergareeya, gaadhsiiya dhalinyarta quruxda badan leh reer Somaliland meel kastoo caalamka ay ka joogaan. Waynanu gaadhsiino barnaamijka. Wadadka maxaad leedahay?
Waan salaamay asxaabta dhammaantiin meel kastoo ku sugantihiin.
Halkan ma ka salaamaysaa si gaar ahaana taageerayaashaada, dadka ku yaqaana dhammaan reer Jigjiga? Maxaad leedahay? Maxaad leedahay? Wuxuun dheh caadi.
Waan salaamaya asxaabta qaaliga meel kastoo joogtaan. Meeshiigaan.
Dee ha salaam salaam dee saaxiibada salaam. Inan dhalinyaraaba dee la fadhiya oo ah inan reer Jigjiga oo dhalinyarta ugu firfircoon magaalada ee ugu sharafta badan leh. Halkan wuxuu ka salaamayaa dhammaan reer Jigjiga meel kasta ay joogaan buu ka salaamayaa. Dad walaaladeyna weeye, sharafta ay gaadheen aad baan ugu mahadnaqayna. Sakariya wanaag soo qabtay, Sakariya wanaag soo qabtay, Sakariya wanaag soo qabtay. Suldaan qabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sakariya Garay Garhirowe, aad baan suldaan kuu salaamaya, soo dhawow.
Aad baan suldaan kaaga qaaday, maxaa haysaa?
Aad baa loo fiican yahay. Waxaa kaa sarreeya macalinkii da Jamhuuriyadda barakaysanba, maasha Allah.
Ma wax kalaan haynaaba niyo calanku halkaas.
One love, one love. Arme kaygii anna wanigaas waka waka one love. Dhalinyare kaasaa naga dhexeeya dhammaanteen inta meel kastoo aan joogno calankaas hadda naga dhexeeya.
War Beenna ma aha saaxiibe, hal hadal baan anugu inaan yare ku yidhaahdaan u soo galay niyo.
Ku soo dhawow saaxiib. Nin kaloo saaxiibka halkaa wax soo qoray, soo qoray Eliyaas soo egas, waxaa soo qabanaysaa Burco uun. Waa nin iska cuqdadaysan buu ahaa, blog baan iska saarnay, waan iska dirnay. Barnaamijkan waxaan ku talagalnay dhalinyarta reer Somaliland ee sharafta leh aad ka mid tahay, aan ka mid ahay, ee kuwana daawanaya ka mid yihiin, barnaamijkooda inay gudbiyaan.
Waa gartay.
Soo daa walaal.
Walaa halka midankooda horta ninaa saaxiibnaa ila fadhiya halkan oo isna ku salaamaya.
Aad baan u salaamaya saaxiibka.
Ma aha reer Somaliland, laakiin mid baan anu rabay niyow inaan ku yidhaahdo midaan baday weyn. Somaliland waa la wada jeceliyey, anigaygan wataa meeshan seexday iyo dul sudhan, laakiin baraada ummaddaa inaga shishaysa aynu islaamka aynaynu dee walaalahanay. Haddaa dee walaal 90 kaba cayday lama qurux badna aad qadaadweyn oo iyada dee walaal taasaan anu ka dagaalamaya. Warteena inoo wad doorashada waa la wada wataa, la iskuma mashquulo, gaadhigooda isku wadaan, inaguna gaadhigeena isku wadaynaa.
Waa si fiican walaal, waa si fiican, waa tala fiican, waanu kaa qaadanay walaal.
Ninka dhibayna waa adiga, Ilaahay baa ru jecel maraad qadaadweyn tiraahda iyo maraad tiraahdo iyo maraad wax kale u bixisaniyo nimanka layrka kala
Walaal soo kuwayna caaye eeg, mid baan kuu sheegayaa, mid baan kuu sheegayaa balaar sakiyo, mid baan kuu sheegayaa.
ey
Innagu haddaan reer Somaliland nahay, qofka wax dhibay wax maaga waa aniga un, Soomaa waa keligii, soo ma hadde?
Wallaahi waa adiga inaan caawa halkaa hadalku yidhahdaa baan soo galayba oo ku yidhahdo nimankan gaadhigooda isku kaxeeyaan.
Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan. Inankaana waad u dhiibi doontaa barnaamijka, waad u dhiibi doontaa. Horta dhegeysiyo, waa keligay Soomaaliga Somaliland oo dhan waa keligay, 5 milyan bayna, soo ma?
Waa gartay. Ha.
Iyagu imisay leeyihin haddaba? Imisay leeyihin? Haryahay bay nacaayay leeyihiinoo xitaa gaala xitaa nagu sheegay yidhaa gaalaati.
Dee markaa adiguna waxaa tay
Anu weli gaala ma odhan, anu qadaad weyn baan idhi, anigu only qadaad weyn baan idhi, gaala ma odhan.
Sax.
Laakiin waxayna ku dhaheen gaala weeyi, waa cunsur baatin murqaanland. Waxyaabahaas waxyaaba adiga ku dhibaya ma ahayn walaal horta.
Waar waa waxayna dhibaya intooda xanuunsanaysaa tiraa, intooda kale gaadhigooda isku wadaa, in wax qarxinaysa, in gaadhigooda isku kaxaysa.
Yaa anigu ma caayayo dadka sharafta ee dadka sharafta le ma caayayo, Soomaaliyeed ma caayayo. Xitaa ninkaa ku ag fadhiya hadduuna aaminsan yahay, annaguna aaminsan waa walaalkay. Eeg, waana walaalkay, waa nin Soomaaliyeed, waan jecelahay, laakiin ma caayayo. Kuwan caayaya waa kuwayna caaya, kuwayna maagayan caayaya.
Maya, Inaa yar hal su'aal baan ku dhahayaa.
Haye walaal.
Horta aduu Somaliland baa kasoo jeedaa.
Sax.
Anna waxaan kasoo jeedaa Puntland.
Good.
Laakiin aniga ninkaan hadda isku waddan baan joognaa.
Sax.
Isku sariirtaasaan ku jiifnaa.
Good.
Isku waxa micnaha dee waxba nooma kala socna.
Sax.
Asna Somaliland buu kasoo jeedaa, adna Puntland baan kasoo jeedaa.
Sax. Dee labadiinu aadna dadka ma caydi, isaguna dee dadka ma caayo.
Saas oo ay tahay Horta faart hal su'aal isug.
Bal taa kule isagaa qadaadweyne.
Sax, haye.
War dadka waxaad noogu dhiibtay bale.
Maya, isug, hal su'aal, ilaa hal su'aal ninkaa weydiinay isug. Inaa yar wixii siyaasada waa meeshooda, laakiin muhiimaddu waxay tahay kan Hargeysa u dhashay iyo kan Muqdisho u dhashay iyo kan Puntland u dhashay iyo kan Jabuuti u dhashay, afkaasaa naga dhexeeya iyo walaaltinimada. Wixii micnaha dee siyaasad ah annaga nama quseeyaan, waxna nagama gelin. Laakiin waxaa muhiim ah maanta haddaa guriga Hargeysa kasoo tagtid oo aad qurbo timaadid, dhihi maysid micnaha dee kan yuu yahay, afkaasaa isku raacaysaa.
Waa sax.
Marka wixii siyaasada iyo waxaas iyo waxba nagama quseeya, laakiin muhiimaddu waxay tahay micnaha dee intaan afkaas micnaha dee ku wada hadlayno laa ilaha illa Maxamed rasuulullah, isku diina naga dhexayso.
Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah, calanka way ku qoranta walaal.
Taasaa inaa micna inaa taas
Hadda walaal magacaa walaal, magacaa adoo mahadsan aan
Maxamed baa la dhahaa, Maxamed.
inaa Maxamed baa la yidhahdaa.
ku jawaabi. Maxamedow walaalo, aniga iminka gurigaygan bartanaan layfta kaaga soo jiro waxaa ila joogaa Cabdilaahi.
10 Qadaadweyne.
Waxaa ila jooga Cabdilaahi Kaba Yare. Dee horta dhegeyso.
Hay hay.
Cabdilaahi Kaba Yare ila jooga, Farxiya Kaba Yare walaalkeed baa ila jooga, ma fahantay?
Haye.
Isagoo Soomaali weyn baa aaminsan yahay, anna Somaliland baan aaminsanay. Eeg, isma maagno, isma cayn. Horta dhegeysta.
Sax sax.
Anigu Ilyaas ahaan ama shaksi ahaan waxaan ka mid ahay dadka siyaasadda ama bolitiga daneeya ama ololeeyaan ka mid ah, ma fahantay?
Sax.
Dadkan maagaya aan caayaya waxa weeye waa inta xunxun ee annaka nacayda ay uu ka mid ka yahay Daahir Calasow Carab, uu ka mid yahay odayga la yidhaaho Futa Casar uu ka mid yahay, hadhiya habeen bartaa hadda la soo fadhiisanaya Habar Yoonis uu la soo fadhiisanayo, bartaa uu la soo fadhiisanayo.
Daba daba Casar dhe, daba casar dhe.
Habar Yoonis waa gaalo. Habar Yoonis waa dad Futa Casar baan anugu aqaanaa walaal, Futa Casar baan u aqaanaa.
Waar nin ragabaa taano hawsha war nin joog, waar yaa hawsha wad baa ku leeyey, laakiin qof waxaad tirahdaa anigii dhegeyso.
Bartaa hortay dhegeyso, yaro dhegeyso saaxiib dabka wartay dhegeyso, inaad dhegeysatid baan
Anuka kala hadlaya, anuka hadlaya.
Hadle way.
rabaa. Halkaa la soo fadhiisanaya Habar Yoonis waa gaalo, Habar Yoonis waa dad xunxun. Ninka waxaa la soo fadhiisanaya meeshaas inaan u jawaabaan caayo miyaanan ahayn? Ila aniga awoyaashay waddankayga Somaliland qori bay kusoo difaaceen aslan, soo ma?
Sax. Sax sax.
Dee anna af Soomaaligana ku yaalla, markaa ma godkaan la gelaya inaan dadka ku difaaco, soo ma walaa?
Aabbahay baa ahaaba Waar nin ragabaa tahay, anigu waxaan ku leeyahay daajima.
Laakiin dadkan caayaya ma aha ninkaa ku ag fadhiya Maxamed sharaftale ma aha.
Maya,
Waarna hortii dhegeyso.
Dhegeyso, eeg, dhegeyso, dadkan caayaya ma aha.
Ninka waa nin fiican. Inaa yar horta fiiri, horta hadalkaaga hadal anigu intaan kaa arkay horta anigu waxay tahay markaan kiliibyada daawado intaan kaa arkay waxay tahay micnaha dee adigoo markaad micnaha dee dhukure iyo markaad bixisay qadaadweyn iyo ma garata. Marka anigu weli contacts maana wada yeelan oo xiriir iyo wada
Adiga maxaan kuu caayi waayey? Ilaa adigu nin Soomaaliyeed baa tahay, adiga maxaan kuu caayi waayey? Adigu dadka ma caayididii.
sem maya horta contacts maana yeelan, laakiin weli micnaha dee caawa isku kan horeysa inaan wada hadalno, moogta.
Waanan ku dhegaysanayaa saaxib, waanan ku dhegaysanaya, waxaan isku dayayaa inaan ku qanciyo, waan isku dayaya.
Nasiib wanaag marka niyow fikradaada iyo micnaha dee hadallada marka hore aan micnaha dee kaa aaminsanaa iyo fikradaan kaa aaminsanaa isku mid maahan. Marka wixii siyaasadda haddii aad jeceshahay qofkii micnaha dee nin kasta qabyaalada xun, laakiin nin kasta qadiyad buu leeyahay. Anigu maanta dhulkayga in saa loo anigu fiiri anigu maanta
May walaal, anigu qadiyad baan leeyahay, qadiyaday ku weyn walaal waa calanka, calankaasay ku weyn, Somaliland bay ku weyn.
in yar dhegeyso
Haddaan xitaa Puntlandtina ku sheegay, Maxamedow, dhegeyso, haddaan xitaa Puntland hadal ka soo jeedida aan caayo, adigu waa xumaan.
Sax sax.
Waayo iminka baarlamaanka Puntland waxay soo gaadheen doorasho inay ka dhacayn gobollada ka mida Somaliland, waa khalad. Eeg, waa khalad.
Hal baan kuu sheegayaa. Somaliland anigu waan jeclahay, wax kalena kuma jecli. Waxaan ku jeclaa micnaha dee qofka walaalkaaya haddii uu nabad maya dee adi horta ii kaayda ninka la hadlaya.
Waxbaanu qabsanay. Wey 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 wey.
Qofka walaalkaaya haddii uu wax wanaagsan samaysto ama nabad uu micnaha dee ku nool yahay, inaa ka xumaatid maaha, inaa ku taageerid maaha.
Sax, good.
Anigu haddii aan ku noolahayna sidoo kale inaa iga xumaatid maaha. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, taa waa kuu sheegay, muhiimaddu waxay tahay Soomaalidu isma neebca, laakiin waxaa kala dilaya nin micnaha dee siyaasad wata oo xoogaa lacaga soo qaatay oo dan kale iyo wax kale wata.
Ma aha walaal.
Maanta waxaa weeyaan micnaha dee haddaad Puntland tagtid iyo haddaad Soomaaliya tagtidba, cid ku dhahaysa muxuu yahay kanu ma laha. War kan horta xagee ka yimid iyo muxuu yahay iyo ma jirto. Sem waxaa leeyahay inaad Soomaali tahay,
Waa sax, waa si wanaagsan.
Ma tagayaba ninkan iyo.
laakiin nin maya weligaa ha tegin haddaad aragtid, laakiin efun waxaan ka hadlayaa waxaan
Ma waan tegey, anigu waan tegey Puntland, waan tegey Garowe, waan tegey Boosaaso, waan tegey. Nin waa yaraganahay dee, dadan wada degnaatiin, anigu reer Burcaabanahay.
sax.
Sax sax.
Dadan wada degna weeye dadkanu.
Maya saaxib, qabiil wax qabiil la yidhaahdo horta ma fiicna, laakiin nin kasta inuu qadi. Anigu maantay Puntland wax caaya ma arki karo, sababtoo ah gacan baan ula tegaya haddaan af macaan haddaan la gaari waayo qofka.
Waa kaa.
Soo gaar hadalka.
Adigana sidoo kale Somaliland waa dhulkaaga, inaad difaacatid, inaad af iyo adinba ku difaacatid xaq baa u leedahay, laakiin muhiimaddu waxay tahay laakiin muhiimaddu waxay tahay saaxib in
Haddaba waa intaas iminkan isfahan.
Hadalka soo gaar.
qabyaaladda la iska daayo oo wixii sax ah oo really ah laga hadlo.
Qabyaalo saaxiibna kama jirto, qabyaalo saaxiib kama jirto. Inankan iminka garab fadhiya waxa weeye waa nin waxa weeye haddii laydinka leeyahay waa Soomaali, waa Soomaali Ethiopian, waa reer Jigjiga weeye, waa reer Jigjiga.
Ethiopiana. Adigu waa Ethiopian, waxbaa u qarinay, ninku waa Ethiopian yaa.
Dee iyakaa yidhi de Soomaali Ethiopian baan nahay.
Waa iyage.
Ninkan kale halkay fadhiya waxa weeye waa Cabdillaahi Kabayare, waa Farxiyeed Kabayare dee walaalkeed wuxuu taageersan yahay Soomaali weyn.
Waa dar. Sax sax
Bal aan ku diido, isagoo kuma diidana, ana kuma diidani.
sax sax.
Kuwa nagu diidan ee xumaha iyo xumaha la cararaya, meelaha la cararaya, anigu maaga ana caaya. Maxamedow brother, waxaan u malanaya waan kaaga jawaabay in anigu dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh, cuqaasha, shiikha, hooyooyinka, hablaha quruxda badan lama caayo, caynay kama geeyaan saaxib.
Waar nin raga, waar nin raga baa tahay. Anu halka hadale ugu dambeeya waxaan ku oranayaa niyow, war waddankaaga difaac waa raganimo niyow, dadkaaga u dood waa raganimo, iyaguba way u doodaan. Ee bulshadan aad le bulshadan ha wada saamayne, midhmidhka xun adigaa noo joogay, cunde hawada ku dugo, kelmad kale kuma odhanayo anu.
Anu kuwa anu walaal kuwa yaryare, anu kuwa yarare xun baan ku quraacdaa.
Kelmado cusub, kelmado cusubna waa kaa sugaynaa, kasuuro aragnay.
Ku qadee waxaa carruur waa inaad ka biilisaa niyow, saasay noo ballana, dadka kalena la hadaliyo.
Aha. Hal saaxib, hal su'aalaan kaaga tegayaa.
Haye walaal.
Qadaadweyn aragnay, wax kalaan kaa sugaynaa, kelmado cusub.
Hadday sii wado, hadday caydu sii socoto weeye, hadday caydu sii socon weydana magaca facaan, magacyo kaloo macmacaan baan idiin bixin doonaaba qurux badanba.
Waayo waxaa ku weydiinayaa ninkii odayga ahaa ee yidhi Hargeysaa madaxu igu dhididay, maxaad ninkaa ka tiri?
Okay.
Ninkii maxaa tiwaal?
Ninkii yidhi Hargeysuu madaxu igu dhididay ee dee naagnaagta iska dhigay, kan Ilaahay ummadda ka dhex qabtayba.
Haa, ninkan waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed la soo dhex galay meel kastoo ay joogaan, la soo dhex galay dhaqan xumada. Waxaanu leenahay futadaada markaad leedahay futada Hargeysa dee la kaga qaaday, futadaada ma leer baa ku xidhnaa baanu leenahay.
Ha ha.
Futadaadu ma leer bay lahayd? Ciyaalka kale Hargeysa jooga maxaa loo doonan waayey?
Hargeysa anaa ka yimi, wallaahi Hargeysa weligay weligay ma maqaliyo, weligay intaan noolaa waxaa ma maqal. Ee ninkaa waa la soo diray baan u malaynayaa niyo.
Ninkaa waa la soo diray, ninkaa waa la soo diray, ninkaa qadaadweyntaa soo dirtay, inta qadaadweyntaan caayiyaba ninkaa hadda soo diray aa ku dhacda maan leenahay, nacladaa ku dhacdo.
Sax
Ninkaasu isagaa kufsaday Somaliland.
sax
Weli maad aragtay naadhigi?
sax.
Weli maad aragtay naag sharmuuta ama dhilaawle waa lay kufsaday ama waa lay xoogay?
Ma naagihii baa ka xishooda, wallaahi waa run iyo bilaahi iyo talaa, maxaa tiisa laydhu yeelay?
Ah, sax. Marka aad iyo aad baan idiin salaamanaa barnaamijkiina, waan iska soo gabagabeynaa.
Maad qaylisay.
Meel kastoo aad joogtiin, boqortooyo, one love.
Maxaa waaye, waa ku salaamaya saaxib, Allah ku salaamay, waan ku salaamaya saaxib.
Haye saaxib, haye.
Oy.
Labada inana aad iyo aad baan daw salaamayaa. Inanka odayga ee laga qancinayay isaguna inuu yidhi waad nacaydaan, idhideeda ma caayo dadkan waxayna waa futa casar baa ka mid ah, odayga weyne sili saytuunka meelaha la ciyaariyay geyga baa ka mid ah, dadkaasoo markaa caayana. Markaa aad baan idiin salaamaynaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtiin. Dabka ee ka dhacaya waan ku soo noqonaya lifeta, aad baan ii salaamaya.